Nolosha daatiin ma gudbi kartiin, ma gudbo nolosh. Haye, inaa adeer dhaqankooda aragna waa fiirinay, laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa dadka maanta duurka ay geliyeen oo maanta ka cararay, inaa adeer inaa dad la iska celin karaa la tusiyaa, inay ummadda meel la iska marin karaa la tusiyaa, inaysan adduunka waxba ka ahayn, Puntland waxba aysan ka ahayn baa la tusiyaa. Bal tilaabaha qaadaan oo qof kale ha ka dhiijiyaan tilaabo intay qaadaanin. Hay, anaga qabiilada yararka ah oo masaakiinta ah oo geedaha ku gabanaya oo majarteenka ah oo iyaga ku dhex nool, ma anaga noo maleeyaan? No, ma dhici ka dhataa. No, rag indho gadgaduudan oo cabsi aqoonin oo xabadda ku qabaysta. War sidaan Siciid Harti ay yihiin anaga nahay been ku sheegi maayo. Dhaqanka reerkas kaliya naga wata xabadda waa ku qabaysanaa, marka aragna ma cabsano. Gabaygaaba ahaabo ama Allahu dagaal waa yaqaani, mana cabsoodaan. Dagaal cabsi ma naqaan. Qofka qorisaa noogu soo fiiqa waa qabanayna, sujuudaa ka tuganaynaa. Hadduu halka nin oo ammaanla ah, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, anaa kugu dharanaa 600 oo qof ay maqlaysay, halka nin oo ammaanlaha 100, 300 oo iyagu u dhigmaa. Cabsi ma naqaan. Dadka kuma xadgudubna tolka ah, bannaankaasaa ka marnaa. Kuma inaan ku xadgudubna haweenka xalow tago weeyaan. Cabsina ma naqaan. Ina adeer dadka dhaqankaas leh maanta maxaa u dambeeyey? Hebel baa quudinay, reerkaasaan quudina tolka yaga ah maadeerta xabad baan u qaadana, annagaa xoreynay, annagaa saan ah, annagaa lacag siinay, annagaa hub siinay, gaajaa meeshooda loogu baaba'ay. Maanta dee ciyaalkoodii iyo maxastoodii baa guri cidla jooga. Xasan Sheekh Maxamuudna saas inta uu soo socdo imaanaya waddanka ya one day Puntland uu ku qabsan kara. Xasan Sheekh Maxamuud kalima aane, Galmudug hadday qori soo qaataan hataa qorta u taagi karaan. Hay, siyaasadooda waa kashifmatay. Caqli ma jiro, aqoon ma jidho. Qofku wuxuu ku xisaabtamaa jirta hunguri. Qof baahan gob ma ahan, horaa loo yiri walaalle. Waa dad baahan, waxba haysan. Halkaa ka qaada inaad er calad baa dhashay. Waxaa ku tilmaami garanaya way qofkaas soo qabtay qolka muddaa kusoo galo. Waan ii sheegaya aniga, qofkaas soo qabta qolka muddaa kusoo galo. Maxaa loo oynaya meeshaan loo baroonaya? Runtaa la isku sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Qabiilada waxaa jira, qabiilo waxaa jira aan la taaban. Kala barta maanta naclaa midgahaatiin ku taal. Reer Kurbeer, reer Kurbeer bay la cuneen baktiga. Reer Kurbeer ininka niga wada, aniga Madhibaano ininka niga wada, kuwaana ka wada la socda. Kuwa baktiga cuna way baktiga intay cuneen ka dhargeyn, qashinka ka dhargeyn, Harti iyo Daarood iyo cidda dhanna la dhaqan ahayn weeyaan. Ina adeer maanta saasaa la sameeyey. Runta anoo weligay intaan ka hadlay ma arti. Intaa qol aan soo furnay aniga Kingsooba ka hadlay ma artay? No, maysan dhicin. Anoo ka hadlay ma artay? No, weligay anoo waxaas ka hadlay ma artay? Kama hadladii. Hay, laakiin maantay runtaa sheegaya. Nin TikTokan goodka TikToka waa aniga. Ninka keliya intuu qol soo balaqdo oo doobin kara oo hadalkiisa meel fog gaaraya waa aniga King Suhayb ah. Shib ayuu waan ila ahno. Cidna ma leefleefo, cidna kama cabsado. Qof aan ka cabsada Ilaahay abuurta ma jidho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nin cid reer aan leefleefo iyo reer aan ka cabsada ma jidho. Ilaahay oo keliya ka cabsadaa. Been ma aqaan, been ma sheegayo. Anuu weligay waxaan ka hadlaa ma arteen? Hoose ugu soo qora. Wax been la yidhaahda ma aqaan. Weligay runtaa lagu jeclaadaa. Kii ooyi lahaa, kii xanaaqi lahaa, runtaa sheegaya. Orday Cumar Maxamuud oo lacag aruuriyo ooba Majarteen baa lacag ka aruursan jirteen, Majarteen oo lacag noo aruuriyo dhahaw. Guryihii maanta la dumiyey iyo dadkii maanta meesha ku rafaadsanaa iyo shalay meydadkii aad dilayseen, 65 qof shalay la dilay. Ordaya walaale, kuwaasa cuqubada inagu dhacday oo Majarteen kala ahaa, oo Rabicdaan ku jiray, oo ku jiray mataqaanaa Ismaan Maxamuud ku jiray, oo ku jiray Reer Maxamuud ku jiray, oo ku jiray Suwaqroon ku jiray. Haye, ordaya u tago, noo duceeye dhah. Gacmaha kor u taaga, gacmaha kor u taaga. Haddaad diinta wax ka taqaaniin, Ilaah la baryaaya. Bilo aadan barda waxba kuma siinayo. Ha, Ilaahay barya. Qaladkan waa samayseen. Dhaqan ma lihidiin. Dhaqan Daarood iyo dhaqan Harti doone, dhaqan Majartaan doone ma lihidiin. Dhaqan gooni baa leedihiin. Dhaqanka iyaga ma ahan dhaqankan meed la duubayo oo lagu qoslayo oo lagu tumanayo. Xaguu ka yimaada dhaqankaas walaal? Miishii ka dhaa, miishii ka dhaa, gunya gunta dhashay, miishii ka dhaa. Meed lagu tumanayo oo la duubayo ina adeerka ah xaguu ka yimid? Cuqubadii maanta iniga soo baxa, cuquba Allah nigu riday. Cuqubadii maanta iniga timi. Haye, cuqubadii maanta iniga timi. Haye, maanta timi. Oka waa soo horay ka timi, horay bay ka timi.
Tolkiina u xoog badan tihiin, tolkiina ka adag tihiin, dadka kale uma jeedin. Xasan Sheekh, war Xasan, war Hawiye cadow niguma aha. Run baan ii sheegayahay, hadday Hawiye cadow nigu yihiin, habeen madow intayna ii yimaadaan bay gebigiina ni xasuuq lahaayeen. Hawiye cadow nagu ah ma jidho, Hawiyena nacab ma jidho niyo. Run baan ii sheegayaa. Dhulbahantana nacab ma jiro, Dhulbahanta cadow nagu ahna ma jiro niyo. Runtaan ii sheegayaa, gunyahay gunta dhashay. Haye, ininka cadow isku ah, cadow ininka alla hedan ma lihidiin. Haye, hadda maanta yaa waxaan iga dhicinaya? Ii sheega. Dagaal haddii lasoo qaado, meesha goobta waa lin banaynaya, runtaana imaanaysaa. Ilmihiina meesha lagu korinayay, ilmaha ininka dhasheena meesha. Majartaan kale ilmo kuma korsada meesha, Majeerteen kale ilmo kuma korsadaan. Majeerteen kale dad gaajaysan ma aha. Dadka mutacalliinta ah, wax bartay, wax yaqaan, aqoonta leh, aa ujeediin, aa aragteen weyaan. Ma Majeerteen kale oo ilmo ku korsanaya aragteen? Ma jirno, no. Ma Cali Jibraahil ilmo ku korsanaya aragteen? Maya. Ma Amaale ilmo ku korsanaya aragteen? Maya. Hay, ilahan ku ma Cali Salama ilmo ku korsanaya aragteen? No, ma dhici kardho. Waxaa ilmahooda lagu koriyo waa ininka. Waxa gaajisanoo tolka intay qalad ka galaan haddana Ilaahan kugu dhaariyey, ma Ismaaciil Salama ilmo korsanaya aragtay? Hay, tolka intay u yimaadaan, intay ku xaaraan, haddana baryootomaya ininka wey. Kulli maanta anaka lacag baa haysana. Anigaan kula hadlaya King Seba, milyan dheer ah oo lacagta adduunka haysta oo cid Ilaahay moog bilaadan u baahnayn. Kuwa kale maxaa u malaysaa? Hay, goormaa xishoonaysiin? Tolkiina u xoog badan tihiin, qabiilada kale ma arki kartiin. Qabiilada kale markay xabad nagu dhuftaan, anagaa noo soo oydi. Majarteen kalea loo oynaya, Majeerteen kalea loo baroonanaya. Haye, maanta firi, Xasan Sheekh Maxamuud baa guri iibsaday, Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa sameeyey, Xasan Sheekh Maxamuud baa saan dhahay. Maanta firi, ilmihiina banaanka yaalla, calooshiina banaanka taala. Nacrad baan dhashay. Annaga waa iska kii celinayna, annaga ma cawaadna, mana cabsano, cabsi mana qaan, waa iska celinayna. Laakiin yaa u daran tahay? Haye, cidda u daran tahay walaal ma sheegi kadhaa? Idinkeena ii daran tahay. Annaga bartaas intaa istaagnaa doobinaynaa, sida qofkiina u hadlaynaa. Haye, waay, taa waa taa, laakiin yaa u daran tahay weeyaan. Qabiilada kale ma qabaan waxaas, qabiilada kale cuqdad kuma jidho. Haye, dib dambana magaaladan Puntland dambe madaxweyne ugama noqonaysa, waa laga dhaaranaya. Markaas ummadda dhan banaankaas nin kasta xeridiisu oodanaya. Cid ka daba qof kale aaminaya daba ma jidho. Xafaayadaas xaggee la geynaya markaa? Walaal mii sheegi ka dhaa. Xafaayadda xaggee la geynaya? Walaal mii sheegi ka dhaa. Xafaayada gurigaan ugu dumay meeshaa ilmihiina shalay ku korsanayseen, xaggee ilmo mar dambe ku korsanayseen? Marka Dani waxaan leeyahay, Ilaahu gacanta kaa goon. Landheere, landheere ha dhinta wiilkaas, Allah u naxariisto. Rag hore u dhiman jiray, ragna horaa loo laan jiray. Waxaa iigu daran haddana way kala carareen. Meesha xabad ka ridi lahaayeen, maxay xabadna usoo ridi waayeen? Kala carare, hal qof oo xabad rida ma jidho. Haye, yaa ilmaha anaka ilmo kuma korsana Puntland. Puntland keli macnaha isaga waxaa dhehayna Puntland baa kor laga ilaalinaya oo keliya, laakiin ilma aan ku korsana ma jidho. Idinkaa ilmaha ku korsateen, xafaayadda ilmaha ku korsada, awahaweynta ilmaha ku korsada, awahaween. Haye, cid kaloo ilma ku korsata ma jidho. Awahaween bisa ilma ku korsada. Nacalaa midgahatiinka ku taal. Neef bakti bay cuneen, baktiga baa saas ugu soo baxaya. Fir, Ilaah ku dhaariyey, baktiga baa kusoo maaxanaya. Cuqdad baas baa ku jidha, cuqdad Daarood iyo cuqdad Harti iyo cuqdad Majarteen baa ku jidha. Waxaa u malaysaa weligood in la laan jiray, waxaa u malaysaa weligood in la dhibaateyn jiray. Waxaan ii sheegayaa, kuwa ilma adeertood bay macnaha intay qabteen ee dileen, dharka ka siibeen, bay video camera ka duwaayeen. Ma cid kale u naxariisanayaan? Ma Hawiye u naxariisanayaan? Ma Dhulbaante u naxariisanayaan? Ma Daarood kale u naxariisanayaan? Ma ii sheegi kadhaa walaaltaa? Haw, ma jidho. Halkaas ka qaada inaad waan isinaya hadalka, halkaas ka qaata. Gabdhihiina meesha saaran, wiilasha meesha saaran, waan soo qabanaya. Dadka noocaas waa marka, waa dadka noocaas ah. Ku soco walaal.
War ma ku socon karnaa? Oo Suhayb, waa ku salaamay boqor.
Waa ka qaadanaya, soo dhowow.
Haa, waa dhowahay in adeer. Dhammaan horta wadi wada salaamaya oo falanqadii may ka leexatay labadan nin ee meesha saaran?
Maya, labadan waa falanqan ka dhaa, laakiin macnaha falanqadii wixii maanta dhacaan ka hadlaynaa, 30 40 kun oo maanta la burburiyaan ka hadlaynaa.
Horta waan maqlayay, hoos baan kaa dhegaysanayay. Horta nimankii nin waxay gacanta u galeen, ninkan bay gacanta u galeen ina Deni oo ma garanaysaa taariikh cusub doonaya inuu qoro ayay iska daba galeen, ma garanaysaa, oo ay iska daba socdaan. Boqortooyadii hore waa lagu ceeboobay oo ma garanaysaa, wuxuu doonayaa inuu markan uu samaysto taariikh aan jirin Oo qoyskiisa inuu u sameeyo doonayaa. Nimankana way iska daba socdaan, yacnihii waxay u yihiin askar bay u yihiin. Sharaf darradii iyo iyagu waxaanay samaynayaan boqortooyadii Daarood. Run ahaantii aad baan uga xumaaday meesha kaga dhaceen inamada yaryar halkaa lagu xasuuqay ee maxaan sheegay qaawiyeen, alaabadoodii gurteen, nigisyada ku sawireen, wax tolnimada ka baxsan oo gobonimada ka baxsan oo dhalashada ka baxsan Ayay sameeyeen.
Taas anaa kaga dhacay, taas annaga ma aha.
May waa fahmaya ninka dambe Waa soo socdaa, dhegeyso.
Anaa taas kaga dhacay, taas annaga ma aha. Ah, tan annaga tan aan ku sheegay waa tan maanta wiilku maanta wiilka ku soconaa.
Laakiin boqortooyada ammaanle maanta hadday iska celisay Haddaad maanta iska celiseen, yaa wax wanaagsan baad samayseenoo taariikhda madoobayda inay daniid la dabayaacayeen nimanka kan aad magaranaysa iska celiseen oo waabiseen. Nimankan waa boqortooyo ceebays bay ahaayeen, laakiin qoladii hore haddaad idinku iska celiseen waa wax wanaagsan. Boqortooyinkii nimankan boqortooyooyinkii unbaaba ninka kan unbaa ku diraya oo ay daba socdaan oo ciidan u yihiin. Dibna waxu eegi maayaan, horena waxu eegi maayaan. Laakiin si fiican baad yeeshay haddaad maanta iska celiseen. Qoladii hore maraardilaceedii baa dadkii oo dhan ka wada qaracansanaa. Halkaa intaasaan ku dhaafayaa. Xasan Sheikh baa yimi. Horta Xasan Sheikh waa madaxweyne Soomaaliyeed, Gaalkacyana waa Gaalkacyo, Badhaxle iyo xaafadda ma kala laha. Mar hadduu halkaa yimaado, shir jaraa'id ku galo, xaflad ku dhigto, ku baadhiyeeyo, dee waa madaxweyne Soomaaliyeed oo gobolkiisii yimi. Adduunkuna waa arkaa, cidina odhan mayso yacnihii waxaa timi Badhaxle. Gaalkacyo ma tegay madaxweynuhu? Haa. Ma ku baadhiyeeyey? Haa. Nabad ma tahay? Haa. Khalaas weeye. Ninkan doorashada buu doonaya qof iyo cod inuu ka qabto. Sidaasaana dee madaxweynaha ay taariikhda ugu gashay inuu Gaalkacyo tegey. Dowladdiisu dee inay ka shaqayso Puntland, ka shaqayso Galmudug, ka shaqayso Waqooyi Bari ka shaqayso, dowlad ballaaran ay tahay. Madaxweynahana dee ilaa madaxweyne bedelo waa madaxweyne. Cidina madaxweyne hore iyo madaxweyne dhacay iyo waxaas waxba kama jiraan. Waa madaxweyne Soomaaliyeed ilaa kursiga nin kale ka bedelana, saasuu ninkani madaxweyne ku yahay. Wuxuu doonayaa gobolkan inuu qof iyo cod ka qabto, adduunkuna tusaya in magaranaysaa dowladdiisu shaqaynayso, awood ay leedahay, waddanka ay ka taliso. Waxa ka maqani dee laba gobol uuna yihiin, wax macnale aynan ahayn, meel kastana maxaa sheegay ay tegi karto. Horta intaasuu uga dan leeyahay. Isagu waana u suurtagelaysaa, waana samaynayaa. Laakiin maxaa meesha yaalla? Ninka ka shalay warqadda soo saaray ee ina ceebeeyey, ee maxaa sheega Puntland ceebeeyey, ee dhulka la dhacay, ee siyaasaddeedii siqiiriyey, ee aan meel la ka waabanayn, ee kursiga madaxweynuhu madax maray, ee aan waxba kala garanayn, ee ninuuna celin karayn oo awood u lahayn, uu warqad soo saaro ima soo geli karo. Horta taasaan aad iyo aad uga xumahay. Yacni isagaanba u naxaya anigu, yacni waxyaalaha aan waxaadan tabar u hayn inaad ma garanaysaa ee aad tidhaahid waxaa ma samayn karo. Marka caawana waxay ila tahay wuxuu samaynayaana ma jirto, wuxuu ka qaban karaana ma jirto. Galmudug buuna la hadli karin, federaal buuna la hadli karin. Madaxweynuhuna wuu imanayaa meeshana, adduunku tusaya inuu maamul gobol xukumo uu yahay oo Soomaaliyeed uu yahay. Isaguse wuxuu islahaa kaadh ma garanaysaa Daarood iyo mid Harti xoqo, laakiin ninka kanu baduu galay, isku faruuray. Reerkan meesha deganaaye dee tolka ah aynu nahayna wuu waalay, tolkoodu ku ceebeeyey. Marba meelba madaxa ugu soo dhufanayaa, way iska dabayaacayaan. Fikir ma jiro. Maxaad ku ceeboobaysaan male, maxaad ku dhimanaysaan male. Ninkaas reer Puntland baad ula siman tihiin, Harti baad ula siman tihiin. Waddankii Puntland saasuu u baabi'iyey, saasuu gaajo ugu dilay, saasuu dadkii maxaasha u kala qubay. Hadda intaa uu soo aruuriyena odayaashii dhaqanku garhka wada qabtay ee reer Puntland oo ku muusanaabay oo ku ooyey oo leeyahay igala hadla hebeloo, yacnihii magaceenni iyo sharafteenii, sharaf isagu dilay iyo dhul isagu baabi'iyey iyo dowladu isagu hoos u dhigay iyo dadu gaajo ku godoomiyey iyo dadu isagu isku diray iyo wuxuu laayey iyo wux Puntland baabi'iyey. Marka waxa weeye intaana muusano buu ku keenay, uu soo aruurinaya hadda askarta yaruu soo uruurinayo. Laakiin nimankan tolka ah waxaan dhihi lahaa, war niman yahow, ninka kan kursigu madaxa male ee waashay, ceeb intaa haydinku ekaata. Aad marra boqortooyadii Daarood dhulka jiidjiideen Cumar Maxamuudow, marna aad maxaan sheegay Dhulbahanta isku qaadaysaan, marna aad maxaan sheegay ammaanla isku qaadaysaan. War nimayo, tol baynu nahay, idinka naxaynaa, ehelka iyaa tihiin. Ninkaa iskaga hadhoo Hartigaa kale ula mid noqda iyo Daaroodka kale iyo Puntlandta kale. Puntland ma idinka keliya mas-uulka ah? War dadkaa ula mid noqda. Ninkaana wax balaayo iyo fooda idiin gelin, marna Hawiye idiin gelin, marna Daarood idiin gelin, marna boqortooyooyinka idiin gelin.
Oo wax iskula hadha oo raggaad tolka tihiin, ehelka tihiin aad ku sawiraysaan, maryaha qaaqaawinaysaan, iska daaya. Adduunku maalin qura maahe, wax la hadha oo ina daniyo sharafta idinkaba qaadiyo. Sharafo idinma dhowra maanta, oo tolkiinoo dhan buu fooda idiin geliyey, oo dariskiinni buu idiin geliyey, oo waddankii wuu baabiiyey. Cidina dooran mayso ninkan, madaxweynena noqon maayo, noloshiisana noqon maayo. Puntland baaba faataxo intaa hoosta laga maraya in Ilaahay dhaafiyo. Marka de maanta se haddii ammaan la iska celiyey, runtii waa wax la tuso in rag jiro. Nimankan ku dagaalami maayaan magacooda, colaaday Cumar Maxamuud u qabaan ammaanlana ma jirte. Ninka kan weeye itixaanku, waa ninka kan. Ninkana dadka fooda isu gelinaya, ninkana isku diraya, ninkana balaayo iyo dhiig raadinaya. Ninkanu dhiig sokeeyana male, ehelle maaha, Hartina maaha, Ismaan Maxamuudna maaha. Balaayo laynagu soo dhex tuuray oo kuwii boqortooyada madhaweelka u dhaqi jiray oo guryaha u masixi jiray weeyaan baan sida anigu. Ninka kano oo aargoosi ku jira, aargoosi siyaasadeed oo Harti buu ku jiraa, mid Daarood buu ku jiraa, mid Majarteen buu ku jiraa, Maxamuud Salebaan buu ku jiraa. Saasuu fooda isugu geliyay xitaa Cismaan Maxamuudka waa ogtihiin. Markaa nin yahow, ninkaas waxba ayay nimanka waxaan odhan lahaa tolnimo waroo dabagelina ninkaas. Ceeb intaa idinku filmaatay, iskaga hara. Hartigaasaad ula siman tihiin, oo Puntlandtaasaad ula siman tihiin, oo Daaroodkaasaad ula siman tihiin. Intuu fooda tolkin idiin gelin lahaa, marba gidaar inta ka soo jari lahaad ku ceeboobi lahaydeen, iskaga hara ninka kan. Godobtii horeydan ka dabaalanayn iyo waxaad tolka ku samayseen iyo raggaad halka qaaqaawinayseen, jiijiidayseen, nigisyada ku sawirayseen, wallaahi oo bilaahay gebigayagi annagaa muraara dilaacanay, iska daa madaha kale oo marka ku socda.
Waayahay, Nimco Qurxay, sheekada anaa ku fahansiinaya. Qofaan soo qabto qolka muud kusoo gala. Nimco Qurxay, sheekada anaa ku fahansiinaya. Haddaba dhegeyso inaadeer, walaal mudigal. Haddaba waxaa dhacan ku sheegaya.
Horta kiin horta halkama ma laha gareed.
Mudgal, saaxib.
Saaxib, ninkaasi dee Dhubaantaas.
May. Mudgal walaal, mudgal. Haddaa mudgal ku dhaho, mudgal. Ha, waxa dhaca haddaba ku sheegaya, Nimco Qurxay, inaadeer, haddaba dhegeyso. Shalay horta ragga la laayay, walaal, ma mudgashi.
Qolkale gareed.
Hoos aadinayo, mudgal baan kulay, ma mudgashi. Waay soo qabanayno labdaa mudgal oo dhan mudgal. Maxaa qaldan? Fanqada inaan ku fahansiiso maaha. Horta Nimco Qurxay, inaad arrinta dhacda haddaba ku sheegaya. Maanta waxaa dhacay shalay intii dadka la qabtay, wiilal Majeerteen ah, Ribicdiyaan ha u badnaadaan, qaar Ismaan Maxamuud weliba ha u badnaadaan, intii la qabtay laga duubay video camero. Walahi nimanka Ribicdiyaan waa niman dulqaad badan weeyaan oo Majeerteen dhan ku jiraan, iyagaa u badnaa. Laakiin intii la qabtay, in adeer, weli ma arkin Hartina, Daaroodna kama arag, Kablalaxna kama arag, Daaroodna kama arag, Hartina kama arag. Rag intii la qabtay ima adeertood intay dileen video camera ka duubeen, bilelaqaysta bilelaqaysta ay leeyihiin. Wallahi hataa Harti qayb kamid ah ku jira, wiil Harti ah baa ku jirta, wiil baataa ku jira, hataa laba wiil bay ahayn malinaya oo ciidankaas ka tirsanaa. Inaan been kuu sheegin, wallahi waxba kama qaranayo. Waaya, arrinta dhacdaan kuu sheega marka oon dhaha hala bilaqaysto, bilaqaysta, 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 dharkoodii iyo waxooda la baaranayo. Firi, waa dadka iyaga la dhashay weeye, hata dad shisheeye ma ah. Weligay Hawiye saa samaynaya ma arag, Daarood saa samaynaya ma arag, Harti saa samaynaya ma arag. Waa markii ugu horreysay Ma Jartan waxa ay sameeyaan dhaqankaas ay ku dhaqmaanin. Waay, taa waa taa. Maxaa dhacay marka? Tii waxaa la dilay 45 nin baa waxay saarneen dhagaxa. Dhegeyso, 45 nin. Mar dhaxaas waxay dileen wiil Rabicdiyaan ah oo dhakhtar ah bay intay u imaadeen dhakhtarkiisa intay ugu tageen baas ku jeexeen. Wixii dhan waa la iska iloobay. Waa tii hadda ka hor ay dileen madaxweynihii Alcad ay dileen, kow ee ka siiyeen. Balday mishinkaasna iyagaa sameeyey. Okay, tii oo taagan ciidamadii Ribcidyaanka goostay, kulli waa goostay, kuwii Reer Maxamuud waa goosteen, halkaas waxay u goosteen dee macnaha dowladda federaalka. Kuwa badan ciidamo dhalinyarada dhan waa wada goosteen, qayb ciidamakooda iyaga ka mid waa goosteen oo halkaas dowladda federaalka u goosteen. Maanta marka maxay sameeyeen? Maanta wuxuu sameeyey Dani, wuxuu dhahay guryaha dhan hala dumiyuu dhahay. Dhegeyso, 45 guri baa la dumiyey. 45 guri wey. Maanta ciyaalka bannaanka jiifaani, waxay cunaan iyo waxay sadaan iyo meel ay cunaan ma haystaan. Marka wiil ammaan la ah oo halka jooga oo businessman ah oo business meesha ku leh oo dukaankiisii office iska fadhiya oo 30 iyo wuxuu lahaa labuu lahaa oo baasha cagafta guryaha la geliya ah, wiilkii baa loo yimi oo iyaga dhan wax wada baray, si loo shaqaystay iyo si business loo sameeyo baray. Iyaga dad aqoon lama aha, dad wax hore u bartay ma aha.
Marka wiilkii waxaa la yidhi inaad erow naga kiray, dowladda dhehaysa waxaa naga kiraysaa 32-da haystid, naga kiray kulli. Markaas wuxuu yidhi ninka kirin maaye, waxaa naga kirinayaa buu yidhi in 20 aan isinaya, inta kalena ku shaqaysanaya. Marka iyagana xabad xabad bas keenay, iyaga ma haysaysan waxaas, waxba wax haystee ma jidho. Xabad xabadkii laga kireeyey asagina 30-ka 20 iyo xoogaa buu siiyey. Wuxuu iyaga asaga u dhiibay 30, 20-kii uu dhiibay inaadan guryihii meesha joogo kulli waa la dumiyey. Fiiri, hala dumiyuu yiri, waa la dumiyey. Hadday ciyaal ku jiraan, hadday islaamo waayeelle ah oo meesha iska jooga, wixii oo dhan hadday ku jiraanin, cid walba ha ku jidho, waa la qabtay, waa la xasuuqay wixii dhan. Guryo dhulkaa la dhigay. Reerka maanta waa qaxootiga banaanka fadhiyaan. Mid gurigiisa laga dumiyo, ilmihiisi wuxuu saysta waayey, khadiyo quraaca casho wuxuu siiyey uu waayey oo meesha ku rafaadsan. Wiilkii uu yimi de wiilku waxaa waa la karaysa mashaqo ku leeyahay. Wiilku wax bartay wuu ugu yimi, wuxuu dhahay maxaa ofiskeygi macnaha maxaa bahaladaadii u bixisay oo san lagu waran ma bixin buu dhahay, ordayga la tag waxaa ka hadlaysid muxuu ahaa in de macnaha aniga waxayga waa kiraystay. Qofka xor buu xoolihiisu u yahay inuu kiraysto, waa nin businessman ah, xor buu u yahay. Waa soo baxay, ordayga tag muxuu dhahay, wuu ka tegey. Ninkan ofiskeyga xore gaari yar oo ma taqaannaa kuwan raaxada ah oo Land Cruiser ah buu qaatay, raashin buu doontay. Raashinka markuu doontay wuu soo qadeeyey, wuu soo baxay reerkiisii, wuxuu soo salaamay, wuu soo laxay, wuxuu soo aaday ofiskiisii. Ofiskii furtay, shaqaalihiisu u yeertay, shaqada qabtuu dhahay. Qadayn intuu u dalbay, markay qadeeyeen isla dada gurishii iyagoo qadaynaya oo qadada u dalbay, adi intaasoo qof oo waa shaqaale u ah oo u shaqaynaya. Okay, qado u dalbtay boqorku wuxuu dhahay marka waayahay ofiskiiska yimaado. Gaad may yaqaaneen marka cidaan reerkan waa cawaan, qofka faceka face ma u dili karaanin. Way soo baxay ninkan, wuu soo gaatamay, office wuu furnaa ilaa office furan waaye, waxba lagama ogo. Qorigu la soo galay ninkan uu baas ku jeexay. Waayahay, isla markiiba shaqaalihii waa kala yaacay. Ninkii intuu shaqeynay wiilishuu shaqeynay, shaqaalihii kale orda kala yaacay, war wiilka waa dilo. Isla markii wiil walaalkiis iyo kuwa kale dhalinyaro ah oo boqortooyada ah, wiilasha boqortooyada amaan leh waa soo baxeen. Markay soo baxeen isla markiiba dhaab ninka waa la qabtay. Bas ninka kale waa meyd. Waa la baxay, wiilkii kale talaagada la geliyey, kana waa la xiray. Markii la xiray qoray la soo baxeen, kuwaana qoray la soo baxeen. Maxay ka qaadi kartaa? Maxay ka qaadi? Xoog baa la soo baxeen, xoog baa la soo baxeen ninkii. Isla markiiba la soo baxeen. Dadkan dad loo booteeyey iyo dad hadal ma aha. Isla daqiiqadii waa la soo baxeen. Markay la soo baxeen bannaankay keeneen. Isla markay bannaanka keeneen waxay dhaheen, yaa xabad soo ridi kara dheheen. Ninka xabad soo ridi kara baan doonaynaa. Raggaan rag cabsada ma aha. Waa rag la yidhi amaan loo dagaal waa yaqaaneen, mana cabsoodaane. Cabsi ma yaqaan, dadna ma maagaan, tolna kuma xadgudbaan. Isla daqiiqadiibu ninkan nimankan qoryo la wareegaya indhaha caddeena markii la arkay waa toogteen, brrr bay xabad ku siiyeen. Xabaddii bay ku way toogteen, dhulkay ku dareen. Xabad ma ridi kartiin bay dheheen. Marka labada meedna waa lasi duwaaya bay dheheen. Dadka intaa dhakhaatiirta iyo waxaa barteen ugu imaanaysa aad toogtiin dadka meedka aad ku tulniikisiin, waxaasaa barteen bay dheheen. Walaal, dhaqankaas anaga ma naqan, boqortooyaan ah. Kuwaa shalay fardaha u dhaqan jireen wey, kuwaa fashalay inta madaxa madow iyo Majeerteen baa siman, badka soo bax boqor baa iska leh noolees ma gudbo. Raggana yiri way raggaan bay dheheen. Guyi ay gunta dhashay, wax kale lama oran. Haye, raggii shalay sidaas ahaa 700 oo sano sankan iga haystaan yaa isdhaqdhaqaajin karaa? Cid isdhaqaajin karta ma ii sheegi kardhaa baa layidhi, ma ii sheegi kardhaa? Cid isdhaqaajisa ma jidho, waaba kala dhuntay marka kala carare. Hadda labada nin tomorrow baa la duugayaa. Dhaqankaas dadka ku dhaqmaya waay dadkii hore jileec ka arkeen. Raggaan laakiin boqortooyada ama la jileec ma yaqaanin. Mudug iyo Bari iyo Nugaal bay degaan, cid ku xadgudbi karta ma jidho. Deegaan iyagana waa dhex degnaa annaga, deegaan goonina waa leenahay. Dhegeyso, iskuma saqajaamo inaa arrinta saasay ahayd. Way ku socda adii daahira waan siinayaa.
Waa ku fahmay boqorow. Horta kolley Xasan buu koobiyeynaya, waxaa isagaa ka dambeeya, ninkanaa ka dambeeye, nimankan tolka isagaa madaxa isu gelinaya. Marka run ahaanta Xasan baa guryo dumiyuu maqlay, Xasan baa dad guryo ma garanaysaa ka dumiyey, dintiibuu isaguna kuwan ku keenay. Dee kuwan qoladan reer Gaalkacyo iyagaabaa dhibaato ku qaba. Hadduu hadda maanta isagoo dhibaato walba fooda u geliyey iyo magac xumo iyo ceeb oo meel walba tolkood fooda uu gashay, hadduu maantana guryahoodii xaraashanayo iibsanaya, ninkan Xasan buu koobiyeynayaa. Xasan waxna kuma samayn karo. Wuxuu isleeyahay Xasan ha kula hadlo, marba warqad yar usoo saaraya. Inankana waa ka xuma, Ilaahay ha u naxariista inamadana. Dhibaata haddee meesha ka dhacday iyo foolxumo, wax lagu farxana maaha, wax laga xumaado runtii. Dhibaatada meesha ka dhacday, labada wiilba way naga geeriyoodeen, waa wiilasheenii. Laakiin waxan ninkana ka dambeeya, ninkana dadka isku baabi'inaya, ninkana meesha baabi'iyey, isagaa guryaha iibsaday dee oo ka xaraashaya dadka. Marka ninkaasoo meel la saaro mooyaane, Puntland nabadna ku seexan mayso, ummadna kula noolaan mayso, deriskeeda ha ahaato, iyada dhexdeeda ha ahaato.
Waa ka adduunkiisa u kala ceyriyey. Marka run ahaantii waa wax laga xumaado weeye. Inamadana Ilaahay ha wada naxariisto. Waa niman labaduba tol ah isku dhintay. Laakiin ninka kan dee waxaan anigu waxaan aaminsanay finti cindi geela waa ninka kan meesha la jooga ee magaranaysaa mas-uulka ka guryahana Xasan buu koobiyeynaya oo ku dayanaya. Marka Ilaahay ninkan ummaddan meel ha uga dhaqaashiyo oo Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo inta hadhay. Dee dadba ma noole, dadba hadda ma noole, reer Puntland ma noola, waxbaa ka nool hadda guryihiina ku darsaday ragguu leynayay iyo wuxuu baabiinayay. Ninkan waa cabiid weeye, wax laynagu soo dhex tuuray. Nin inaga dhashayna ma aha, nin inaga soo jeedana ma aha, nin dhiig inala wadaagana ma aha. Raggiibuu isku dirayaa, dadkiibuu isku baabi'iyey, ehelkaa fooda isu wada geliyey. Marka waa ku fahmay. Ilaahay ha u naxariisto daynamada. Inaadir waa kaasii degaya, waa ku salaamaya boqor, howlba yar baan leeyahay.
Inaadan waa yahay aniga wallahi inaa anaga loo oymo cidna mooyno daayira sii daa inaadan dadka qofkaa soo qabta inaadan muddi noo gala, qofkaa soo qabta mud hanoo galo.
Maykin sahayba inanka oohin mal already jawaab waa ka bixiseen, already jawaab waa ka bixiseen. Idinkoon jawaab bixin baa fiic baa daraana, laakiin already jawaab waa bixiseen. Laakiin su-aal baa meesha taal isweydiin leh. Waxaan ku jiraa shaqa, codkaygu wuu gaabsan yahay. Walaalow, su-aal baa meesha taala hadda. Waadigii maqlayay inuu yiri nacamtii madaxweynuhu ma imaan karo, muxuu ahay, Galmudug. Waadigii arkaya ciidamadii Mareexaanka ee Galmudug ku jiray maxaa inta lasoo raray oo yidhaahdeen daarunin baan u dagaalamayna, wata la keenay Gaalkacyo, iyo kii halkaa godob baa laga geliyey. Wax alaale wixii family diidiye ahaay madaxa lahaayeenna Galmudug bay waxay ka qayb galeen xafladii iyo muxuu ahaye soo dhaweyntii madaxweynaha. Bal markaa reerkii ay ku cayaareen, ay ciidanka intay kasoo saareen Galmudugkadii ee madaxweyne ku-xigeenka ku lahaayeen laga keenay, miyayn ahayn godob? Bal maanta reerkii Mareexaan godobta u taala fiiri.
Inaadar halka ma qaataa?
Isuguna daqiiqda anaa hadlaya, in yar sug walaalo. Qofka marka waxa waa la sugaa, kadib baa la qaataaye.
Saaxiib, mudgal, mudgal.
TikTok miyuu ku
Mudgal na hedha maaha gabadha adi ma naagaysanni.
Ma iska daadhi male, waa iska dadka TikTok markay ku cusub dhaqankaasi wax ma sugi karaan.
Herada mudgal de, maxaa qaldan? Ku soo walaale.
Anu dhaqanka reerkan wallaahi maaha, dadkani Majeerteena kama tirsana. Dadkan dhaqanka Oromaday leeyihiin. Dhaqanka Oromada qofka wuxuu neceb yahay, qofka dhabarka inuu ku taagtuu jecel yahay, inuu wax isdaba mariyuu jecel yahay, nabadda ma jecla, wuxuu jecel 24 inuu dhibaato iyo dagaal ku jiro. Marka anuu reerka Dhidhiyo family haddaan u fiirsa, dhaqankaasay leeyihiin, waana dhaqan waxa u taliya islaamo. U fiirso, islaama u taliya. Markay hadlayan waxay ku leeyihiin dumarkaygii baan la soo hadlaynaa. Faamil hadduu dumar u taliyana waa faamilku markuu baaba'ayo. Marka reerkan waa reer iska, wallaahi anu ma garanayo. Intii dhowrkii sana aan joogay baraha bulshada aan horta reerkan bartay. Majeerteen kala dhaqan maaha. Waxay jecel in lagu shaqaysto, waxay jecel yihiin inay askar iska noqdaan. Waa dad iska qaaqaawan, waa dad gaajaysan. Ilaah baan ku dhaartay dhulkii degayn anu maalintaan indhaha saare lasoo sawiray because wallahi waan qaracmay. Waxaan ma dadka aan dhakhtarka lahayn oo aan eriboorka haysanin, oon iskuuladoodii biyuhu dhex yaalaan, oo aan guryo lahayn, oo lixda maqribnimo Habargidir seexiso, oo aroos markay dhigeen inta dhinaca kale Habargidir u wareegaan arooska kusoo dhigta, oo markay dhalinyaro rabto inay caweyso xagga kale Habargidirka loo wareego, oo aan laami lahayn, oo Ilaah baan ku dhaartay leeyihiin biyaha Ilaahay keenay hadduu nagu da'o Habargidir baa na dilaysa haddaan u gudbino, baa waxay rabaan dad inay dad maagaan oo dad maanta dhan isku diraan oo dad aflagaadeeyaan. Warkiin Suhayb, reerkan iska celiya. Reerkan Dhidiya family in yar baa ka harsan baan u malaynaya, way dabar go'ayaan, sababtoo ah waa xayawaan dani baa ku shaqaysta, waa qaran dhan oo dani askar u ah. Bal arag Majeerteenka kole dhan waxay dhan kuma shaqaynayn oo nin kasta banaanku ka istaagay. Maxaa iyaka haya? Iyaka nacamiya ka xigaan ninka dani la dhaho Puntland? Ila Puntland qabiilo badan baa isu tegay, miyay ka xigaan iyaku? Iyaka waxa uga dhigay farta dheeraadka ah ee dadka walaalahooda loogu dirayo oo ay maalinba maalin ugu duulayaan. Xeradii bay noogeen inanka ina diyaaro waxay sameynayeen, caynka u bililqaysanayeen. Maanta waxaan daawanaya meel kaloo ma garanaya magaceeda markay ahayd oo intay xidheen isbaaro la eryanayo iyakoo cagcad la qaqabanayo. Marka reerkan Oromada ah anu waxaan aaminsanahay dadkan maskaxiin dad normala maaha. Dadkan anu waxaan gamtay male Habagirsa u garaacaysa way qarsanayeen. Adu imika waxaad tiri waxbay qarsadaan. Anu waxaan aaminsanahay dadkan sida Habagir madaxa uga garaacaysa inay kadib dad wada waalwaalan inay yihiin. Qofku marka uu fiiri, qofku markuu waalan wax celiya male, laakiin qofka waa inuu fakeraa.
Danta maxay igu jirtaa maanta dagaal ku jiro? Danta igu jirtaa maxay tahay in la igu shaqaysto? Danta aniga Puntland waa wadan weyn, waxa ila degan Daarood oo dhan baa degan. Aniga reasonka anigu different uga noqday, aniga la igu shaqaysanaya maxay tahay? Xitaa isma weydiinayaan miyaa? Maalin walba way qofka dhabarka uga tooganayaan. Bal hadda inankane maanta dilayna ammaanle muxuu galabsaday? Waa inankaa businessmanka ah. Walaal, caruur ma laha wiilka? Maxaa ka tagay caruur wiilku? Wiilka caruur ma laha Kinshaay?
Naayada ma mayg baa qaadanaysaa caawa? Ma hadalayo bilaahi.
War wiilku maxaa wiilku caruur ma laha?
Warriyaha Muudgal meegaa reereys maxaad sheegaysa? Ruuxa muxuu xanuunsan? Ruuxa xanuunsan Haa, dulqaad male.
Wiilku caruur ma laha, wiilka caruur ma
Waxa weeye caawa meel u socda ma haysto, guryihii dhan baa lagu dumiyey.
Ma wiilku caruur ma laha? Wiilkii dhintay caruur miyuu ka tegay?
Carruurtaa banaanka ku jirta waa ooyaya.
Ma wiilkii nii dhintay, ma wiilkii ammaanleen dhintaan sheegay, ma single bu mise wiil caruur labu ahaa?
Wuxuu dhalay 29 cunug buu dhalay.
Ma inanka dhintay?
Lama oynay. Haa, wiilka dhintay waa dee nin weyn oo dhaqtar Ha, 29 cunug buu dhalay.
labaatan iyo sagaala. Oo Qabiilkii ammaan lagu badiyey.
Ha, 29 cunug buu dhalay.
Wallaahi qabiilkii
Waa dhalay, waa dhalay, dhalay. Intaasoo gabdhood uu qabay, afar xaas buu lahaa.
Inaa lila, wallaahi wuu shaqaystay. Bal maanta fiiri colaadda ay isu geliyeen dhowr iyo labaatanka caruur uu ninkaas.
Hataa looma oynayo, looma oynayo. Aniga wax qaris ma
May looma oonya, laakiin walaala fiiri, qof dhintay oo la dilay mar iyadan loo ooyeyn. Qofkaagu waa qofkaaga, dhiiggaaga waa dhiiggaaga, mar walba niyadaad waad ku haysaa. Way loo dilay? Because su-aal baa imaanaysaa, muxuu galabsaday oo lagu dilay? Nin business askari aan ahayn, political aan ahayn, dowlad aan ku jirin oo businessman ah, maxaa lagu dilay? Soo gadara ma afcad? Because waa ninka dhaqaaqaya, waana wixii loo qoray, Oromadu usoo qortay. Ninka ka dhaqaaqaya ha laga dilo Puntland, aqoon-yahanka ha laga dilo, qaar ha lagu shaabday argagixiso. Waa borogaraam reerkan loo soo dhiibay. Iyagu ma fahansana waxay samaynayaan, laakiin waa dad lagu shaqaysanayo, waa dad lagu shaqaysan. Waxay kule SSDF, SSDF maxay ahayd? Oromaa ku shaqaysan jirtay. Still mentality Oromaday hayaan inay qofka inaadeerkood dad ugu xiga ay gowracaan oo dilaan, waa dhaqankooda. Marka waxaan dhidhiya family, anu waxaan marka qaarkood waxaan say dhidhiyo cuneen baa maskaxda ka fadhiisatay. Marka hadda wax kale aanu idhahdo reerkan garan maayo, ciddan iska buufiya, dabar gooya reerkan. Wallaahi haddaydaan reerkan dabar gooyin idima daynayaan habeenba mid. Hadda idinku hadda waa disheen soo maaha? Way soo noqonayaan, iyana way aarsanayaan. Meeshun aarsigaasu ku dhammaana raggo. Laakiin hadda iisi way reerka rara Oromo weeyaan, reerkan Oromada geeya. Dhidhiya family maaha reer Majeerteena, dhaqankooda reerkan Majeerteen maaha, waa Amxaaro, dhaqanka Amxaaraday leeyihiin. Marka Amxaarana dhulka Puntland loogama hayo meelay degaan, ha laga saaro reerka meesha. Marka shaqaan ku jiraa, bareegayga iga dhamaada, ku soco.
Daahir, hal waxaan ku sheegayaa, waan la joogaysaa, waa ku sinaya inaad lama yaqaan, inaad waa ku sinaya. Daahir, hal su'aal ku weydiinaya. Dadka wax way qariyaan. Maalinta dhaweyd 62 nin baa dilay, firi, waa la qariyey. 40 bisaa la soo geliyey, 42 nin la soo geliyey. Firi, dhegeyso, hataa cid u aartay ma jidho. Anaga wax qaris ma naqaan. Qolkii caawa ka hor anoo ku dhahay may artay qof aan laga dilay samay weligay may artin adeer intaas jooga jidhay.
May, ma arkin wallah.
Ha, anaga wax qaris ma naqaan, waa arsanaa oo keliya. Isla daqiiqadii waa lasoo qabtay, waa la dilay. Maxay samayn karaan? Markaasay ficil samayn lahaayeen hadday dilayeen. Lama yaqaan, waa ku sinaya adeer. Markaasay ficil samayn lahaayeen. Dhegeyso, dadka intay wax lagu sameeyo oo laga cararo ma naqaana ka dhaqankaas ma dhihin. Wax la qarina ma naqaan annaga social media markaa joogno, wax la qarin ma naqaan. Waa kuwa hore marka 69-ka in laga dilay oo ay qariyeen, ha ku quus qaataan in dadkan la iska celin karo, inay ogaadaan baa jeclaana, ma garata? Way fahantaa malinaya. Ha, waaya, adkaati fogaati walaal oo kusoo qabanaya kaas oo kusoo qabanaya oo ku jira wax makasoo dirsiin kistii soo qor. War lama yaqaanay, sida farqada ma la socotaa?
Horta waxaan aad u salaamayaa dhammaantiin waa idin salaamayaa. Gabadha Tahiiran eedada wahay baan aad u salaamayaa. Boqoradna waa ku salaamayaa iyo intay kor saaranba. Anigu falanqada lama socdo, saasay tahayna shaqaan ku jiraa, hay soo qabanin.
Waaya, hoos iyo aad marka daa shaqa ku jirtid. Weliba gistii soo galaan dhigay anigu hadda ku arkay gistiga kuma jirtid dee. Waaya, ha, gistiga kuma jirtid inaad gistiga soo gal haddaa ku arkay. Ha, waayahay, falqadeena waa wadanina, waxu dhan waa isku dhex wadana. Daahir la joog caawa, qolka waa qolkaadii, halkaas iska joog. Mar kastaba muudkaa iskaga jir, markaa bareegaa iska heshidbo iska baashaal laandheerata. Waaya, soo dhawow inaadeer. Gabadhaa meesha saaran maxaa u qoran? Hanad mise wiil waay? Hanad baa u qoran, Hanad waa la soo dhawow.
Dhaafin baa u qoran.
Walaalow, ku soco markaa, iska dhaafay hadduu sahan qofka xasaasad.
Warniyow, haddaay salaadii baan u cararayo, update baan kuu hayay kowdhe. Waxa weeye maanta shir baa cabaar ka hore ka dhacayay Gaalkacyo oo ninkii Saciid Cabdullaahi Deni baa shir qabtay. Niyahow, maanta nuxnuxda aniga hadda isoo gaartay baa waxay tahay waxaa laysku afgartay berri in weerar la qaado markuu Allaalo Xasan Sheikh uu yimaado Baraxley. Sida hadda suuqa la soo geliyey weye. Caawa shir baa ka socday hotel xun oo madaxtooyada u dhow oo isugu tagaan baa jira. Marka hodheelkii waxaa ka soo baxay in beritoole ninkan qashqashaad lagu bilaabo. Sida la sheegayaan ayaga walaaca ay qabaana waxay tahay Xasan Sheikh baa wuxuu kusoo daabulay Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyo ciidamo fara badan iyo diyaarada military. Beyraqdaarna xatee wuu keensaday. Hadaladii lagu wada hadlaa ka mid ah inuu ninka Beyraqdaarna uu keensaday oo dee beritolan la filayo in Saciid Cabdullaahi Deni qashta ugu horeysa asiga markuu tuuro, justification baa loogu sameynaya dowladda federaalka inay ay gasho. Oo laakiin dowladda federaalka waxay gelaysaa iyada oo Galmudugeysan oo shaarka federaalka waa la bedelanayaa. Marka boqoroo arrintaa baa soo kordhay. Dee taasna baa hadda caawa ninkii Deniya caawa Gaalkacyuu jooga. Habeen hore waynu ogeen Bur Saalax buu joogay. Waa tii shirkii uu qabanayay meeshii hoolka uu ku shirayey, waa tii qalalaaso uu ka dhacay oo xabada laysku furay oo ayadana way dhacday. Maantana Qardhaa ciidamo yaryar baa shaaraca xirtay, ayagina waa lasoo qabqabtay oo maanta 30 wiil bay ahaayeen oo lasoo xiray ayagii dhanba. Marka waxaasoo dhan baa Puntland ka socda. Tan Xasan Shiikhna waxaad moodaa xoogaa in nafaas siyaasadeed laga raadsanayo oo la dhahayo nafaas siyaasadeed aanu ka raadsano. Bareysharka runtii waa aad buu u badan yahay oo bareysharka Deni saaran aad iyo aad buu u fara badan yahay. Marka niyahow, mushkiladda markii isu soo noqnoqotay hadda waxay maraysaa waxa caawa laysku afgartay beritoole Xasan inuusan Baraxley cag soo saarin. Marka nimankii Sacadkaana dee hubkan la dhacay oo Asad Diyaane iyo Jimcaale iyo raggaan dhanba wixii hub ay soo dhaceen oo dee hubkaan Sacad baa la rabaa in lagu garaaca beritoole. Oo dee Xasan Sheikh maanta wuxuu ileen shalay toole markuu damcay inuu galo, ayaga baa waxay yidhaaheen: "War heedhe, waxaad yeelaysaa nimankaan lagama weeraraya dhulkeeno, orado Xasan ka tag, annagaa raggaan diris la ah." Marka dee Sacad siday wax u liseen u malayn maayo nimankaa inay ugu hambeynayaan. Oo xaqiiqada meesha jirta wey oo Xasan maanta doonayay inuu u sheego oo dhaho: "War heedhe, anigu nimankaani hubbay maanta iga dhaceen, hantina waa iga dhaceen, beritoolena waxaa laydinku soo weerarayay waa hubkii aniga layga dhaca wey." Dee Xasan maanta wuxuu u joogaa meesha waa intaa inuu Sacad ka dhaadhiciyo beritoole Baraxley markuu yimaado uu yidhaaho: "Wareedhe, hubkaani berri idinkaa laydinku garaacayaa." Puntlandna axdi iyo mawaahiiqna inta haba yaraatee ma laha. Marka dee wixii buu doonayaa inuu u bayaaniyo nimankan sidaa lagu galo. Dee waxaan rajaynayaa beritoolena in wax isbeddel uu ka soo dhaco. Dee ninkan Liimaan Shuluq la yidhaahna, xaqiiqada asiga ninka qorshihiisa waxa u yaallaa waxay tahay inuu ilaa xuduud Burtinle uu raadsado. Dooda xigta ee imaan doonto taa weeye, xuduuddeeda inay raadsato Galmudugo. Waayo horaa waxaa loo yidhi ninkii soo jiifsa laga waayo, ninkii soo hoye laga waayo, soo jiifsa laga helaa. Marka Puntland wax badan bay fagfageeyeene, waxaad yeelaysaan baashu halkaabay u socotaa boqor, oo waxa weeye siyaasaddu sidaabay isu dabaridmaysaa. Insha Allahu tacaala caawo saqdhaxa waagu waa u baryaa filayaa Africa. Beritoole waxa weeye qoraxda soo baxda insha Allahu waxbay un wadataa. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan rajaynahayaa ninkan Xasan Shiikha inuu ku guuleeyo oo meeshaan xuntaa Mudugaana la mideeyo, in labadaa maamul ay ka dhisnaadaan meesha. Anigu 100% waxaan ka jeclaan lahaa hal maamul inuu la wareego oo dhulkaa dhanba dadkaani ma kala qaybsada, dad ehela oo xigtaa weeye, in ayagu laysku wada daro, hal maamul ay noqdaan, Galmudugna ay qaadato xuduudeedii ay xaqa ee sharciyan ay ayadu ku andacoonayso oo Cabduuli Cali Gaaso farta uu ka saaray, in nimankaa la siiyo oo la dhaho: "Warheedha, israaca." Waayo runtii boqorow, markii la joogo Gaalkacyo adeega dhinaca Israac laga adeeganayo waxaa ka raqiisan Baraxley. Waayo maciishada qofku Israac degan wuxuu adeeg u doontaa Baraxley. Ha dhihin bagaashka, ha dhihin oo ha dhihin sigaarka, ha dhihin.
Wax walba oo loo baahan yahay Baraxley baa ka rakhiisan, waayo halkaani dowlad isu sheegaani waxa weeye canshuurtooda toroba khidmadana ay bini aadamku ay siiyaan dee compared to nothing wey, waayo khidmad dowli lama helo. Biyihii wax kaa dhuuqaya ma laha. Meeshii waxa weye uskug iyo bullaacad baa lagu noolyahay. Haddii runta la doonay, waxa weye NGO na maba jiraba meesha. Marka waxa weeye walaalle, waxaa anigu 100% dadka halkaa degan ay aad u jecel yihiin inayba si toosaba halkaa Galmudug ay ugu biiraanoo maciishada jaban iyo waxaan dee fudeyd badan baa jiro oo Hobyada kadeedoo kale canshuurteeda aad bay u jabanta, oo hadda qofka hub ka soo degsanaya ama bagaash ka soo degsanaya sidii tan Boosaasoo kale maaha, oo waxa weeye maanta canshuurteeda cirka maraysa. Waxaa 100% ka raqiisan maanta qofkii Mudug degan Cumar Maxamuudka Hobya ka soo degsada, oo waxa weeye Dhulbahaanta ka soo degsada, oo waxa weeye Harti baa ka soo wada degsada meesha. Hubka hub ha dhihin, bagaash ha dhihin, wax walba halkaasaa laga soo degsadaa, waayo canshuurteedana way jaban tahay, adeegeeduna waa fudud yahay. Marka tan Boosaasoo kale waxa weeye waa inaad ilmo geesood aad wax siisaa, waa inaad siisaa DP World, waa inaad siisaa ilmo Diyaano. War adigii oo shay kugu fadhiya $100 baad waxaad marka kala baxaysa dekadda waxay kugu noqonaysaa 500, 600 bay kugu tegaysaa. Marka qofka maskiinka intaa walaal lama iibsan karo. Laakiin hadda Galmudug markaad tagto, shayga waxaa lagu leeyahay war intaa ku dhufo, intaa canshuurtii Galmudug weeye, halkaana kala bax waxaad oo ilaa waxa weeye imdaataad oo waxaa jira ilaa xuduudda Galmudug ee kaaga baxayso ammaan baa lagugu marsiinaya alaabtaada. Waxa weeye meesha kala dheer meeshaan dowladnimo iyadoo Galmudug bardhow la dhisay ay Puntland ay ka dambeysay baa haddana markaad fiiriso adeega dawliga ay bixinayso maa cadadna walaa xisaaban. Meeshaani tii yareedo Cabdi Ciise maalixa loo dhidhisay ee ku taallay halkan Jariiban agteeda ku taallay, maxay ahayd magacii baas lahayd? Dekadeeda ayadu ma shaqeyso, maxjar baa la geynayay oo tiriibka hore Deni oo kambeyn ku raadinayay maxjarkii meye?
Garacad, Garacad.
Garacad, haa, Garacad maxjarka la geynayay meye oo reer bariga la doonaya in laga soo duufiyo halkaan la geeyey? War waxay ku tusaysaa war meeshaani dowlad kama jirtay, maleeshiyaad beeleed baa jira oo doonaya inay ummadda cunaqabatayn saaraan oo ay dhibaateeyaan. Oo waxa weeye mushkilada jirtana waxa weeye maleeshiyaad beeleedkaana maanta Xasan meesha wuxuu joogaa, beesha caalamkana berri bay arkaysaa dhibaatada ay ku hayaan nimankan dib u dhigidda Soomaaliya iyo dhibaatada ay ku hayaan iyo maalin walba dhambaalka caashaqa la soo qorayo oo la dhahayo madaxweynihii federaalka ma imaanayo, ayadoo justification iyo reason aanan lahayn. Waxay ku tusaysaa meeshaan Puntland waa maamul waalan oo beelo dhistay oo dad waalwaalan ay dhisteen oo dad oo cindigoodana xiskoodana shaqaynayn xaqiiqada. Waayo hadduu parliamentary jiro, sidee baa madaxweynaha federaalka loo yidhaahaa war ma soo gaari kartid? Sidee buu nin kale maamul goboleed kale ugu tacadiyaa? Miyay baarlamaanka dhihi lahaa waryaa waad khaldan tahay, Baraxley halkaan axdi baana kala dhex yaalla? Miithaaq dawli muxuu jiraa? Waayo meesha inay dowlad ka jirin baad ogaanaysaa oo ay tahay maleeshiyaad beeleedo oo waxa weye maleeshiyaad beeleedku caawa waxa weye marna waxay la yidhaaheen Laascaanaan leenahay, mar waxay yidhaaheen Ceergaabo waa Somaliland, mar waxa weeye Goldogob waa reserve area halkaa ha naga tagto, mar waa Puntland weeye. Marba adigu carabkooda waxa weeye xaq iyo baadil adigu mid kamaba helaysid. Waayo qofka bini aadanka waxaad fiican war heedhe afkeena ilaahu haa iyo maya hal mar ha ka soo wada saarin. War Puntlandey maxaad rabtaa? Bal anagu wareerne caqliyadaydii maxaad rabtaa? Ile madaxweynihii waxaa tiraaheen lama shaqaynayno, waxaanu ku qaybsanaa dowladdu Majeerteen haddaynu nahay 12 xildhibaan baanu federaal ku leenahay. Xildhibaanadii federaalka aynu ku lahayn baa dastuurkii iyo extensionkii sanadka Xasan ugu xariiqay. Miyaanu Deni xaq u lahayn inuu nimankaa la xisaabtamo yidhaah war heedhe maxaad samayseen? Ila anagu matalaada shalay toole xildhibaanada 12-ka xildhibaan iyo xildhibaanadii kale harti asigaa soo xulay. Marka qabaa'iladoodu raalli ka ahayn buu intuu soo xulay buu haddana wuxuu yidhi cilaaqaadkaynu u jarnay. Dastuurkiina ayagiiba haddana saxiixay, raggii soo xushay baa asiga banaanka ka maray. Waxay ku tusaysaa ninkan habash habashtiisi baa badatay. Waxa weeye ninkaana waxaa ka luntay jiheeya. Qofka bini aadanka waxbaa jiheeya mogsood, bowsalad buu leeyahay. Ninkan bowsaladii iyo saacaddii baa ka jabtay. Ninkan qofku markuu majnuun noqdana maryaha loo celceliyaa.
Ninkaani waa majnuun, daalima, faasiqa, faasida. Inta bini aadan xumaan Ilaahay ku beeri lahaa ninkaa buu isugu geeyey. Subxaan Allah. Anigu intaan ka yaabay, war markaa fiiriy, war hal positifa maanta aan dhihi karo laamigii baan fiiriyey. Suhayba, ma aaminaysaa laamiga ka soo bilow Garowe ilaa iyo Jalam markii la imaanayo inuu dhexda siinka dheer uu ka jaban yahay? Laamiga hadda la dhis, daamur yar buu saaray, rinji buu mari kii Siyaad Barre, waxbaana aan la marin, jain uu ku shubay. Meelihii yaryaraa oo godadkii ka maqnaa buu buuxbuuxiyey. Ilaa alxamdulilaahi markaa tegaysa dhankaa kalena, ilaa Qardho, ilaa alxamdulilaahina waxa weeye godad ku yaalla buu buuxbuuxiyey. Meesha adii 3-4 mitir oo kilomitir buu dhisay.
Weliba taas waxaa ka daran maanta 900 oo qoys Xasan Sheekh Maxamuud inuu yimaado way fiican tahay. 900 oo qoys baa dhankan Galmudug maanta aaday oo maanta ciyaalkii iyo xaaskii halkaas oo la qaxay ilmihii. 900 oo qoys wey. Adiga qoys 1000 gaarayne walaa hadda wadankii bay sii aadeen, ilaa macnaha isha ilaa Garowe ilaa dhulkaas bay haddana u barakaceen oo halkaas sii aadeen. De macnaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu yimaado way fiican tahay.
Warkiinka waa ku salaamay, boqor.
Ilaa waa kaa qaaday. Dhegeyso marka khasaarada maanta imaataa kuu sheegaya haddaba dhegeyso. 900 oo qoys cid u barbardhigi kardha ma jiro. Waxaa la siin lahaa oo ilmahoodii iyo ciyaalkii iyo banaanka ay joogaanin 1000 wax gaarayana halkaas ay aadeen. Qaarkoodna meesha iyagoo cidlo ah oo dhar la'aan oo dhar ahaysan, waxba ahaysan, raashin ay cunaan ahaysan, waxay haystaa aan jirin ba inaa adeer iyagana barxadda jiifaan qaarkood. Qaarna halkaas Garowe usii carareen wixii baabuur haystay oo socon kara. Kuwaa socon karin Galmudug ay qaarkood u carareen ilaa meesha isku dhowdahay, Galkacyo waa isku furan tahay. Taasaabo ina adeer adduunka ugu daranbo. Ninka marka intaas wax u yaala dagaalkuu qaadaya walaal lama ii sheegi kadhaa. Hal qoys oo Sacad ah, Axmed Saleebaan ah, hadduu weerar soo qaado Puntland dhan qabsan karaa maanta. Dhulbahantaa shalay loo ciirsan jiray nimankaa Daraawiishta ah oo dagaalami jiray. Dhulbaantana waddankooda difaacanaya in adeer maarta mase been belku ciyaar maraysa arrinta. Arrinta waa adkaatay. Geedaha geedaha la taaban baa jira, balaa isku taataabteen. Ha 900 oo qoys in adeer inta la geynay reerkaasi ku carareen. Inta kalena barxadda.
Niyow, reerkuma waasheen, Kingiyow, reerkuma waasheen, muwaali bay soo wadaan.
Reerku waa waasheen. Markuu wiilku dhamaysto waa lagu siinaya lacag.
Niyow, kaale waxaan la yaabay. Hay hay.
Wiilku dhamaysto walaal. Marka inta dadkaas la geynaya in adeer. Hadda beledii ay saasanaya hadda u timi.
Marka boqor
Beledii baa hadda cirka ooga timi. Waxaa la dhahay in adeer balaayo aa ku socon in la saasada muu qurux badno. Balaayadii ay saasanayeen oo shalay dadka tolka iyaga ah oo halkaas u joogo oo halkaas macnaha Soomaali hartii oo dhan meeshii joogan weliba iyaga isdifaacay. Beledii ku wadan iyaga ku fororstay. Walaal dhamaysto dad kalena siiyey. Way.
Hortana boqorow, dunida waxa weeye maamulo oo ad adag baa soo maray oo waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Sadaam Xuseen. Waxa weeye nin wuxuu ahaa ad adag oo wadankana check and balance ku haya.
Inaa Sadaam Xuseen kama hadlayn anaga, waxaas baa dheer farqad dad kalena siiyey.
Waa kuu soo socdaa.
Sadaam Xuseen maxaa laga gala anaga? Allah u naxariisto.
Waa soo
Farqada meesha saaran ka hadal.
Waa ka hadlayaa boqor, dee hadalka ii daadeeya adiga boqor.
Deligeyna dadkaas rafaadsan oo silacsan.
Waayahay dee. Anaa
Taas inay ka jawaabta la doonaya. Arrinta waa arrinta.
Waa
Saadaam iyo waxaan nagula soo laaba annaga. Raggaas ragga dagaalamo seefkooda banaanka u taalahay si boqortooyada amaan loo
Waayahay, hadalka ii daadee walaal. Niyahow, adduunka waxa weeye dad baa soo maray. Saa ay tahana xukunkuna wuu suulay oo dulmigana xukunku waxa weeye wuu suuliyaa. Meeshaan xuntaana ee Mudug la yidhaah, horta aniga 100% waxaan qabaa aragti ahaana, anigu weliba nin reer Muduga ka soo jeedo, weliba dhankan dhulka ma jeerteen. Anigu Puntland ma oranayo, ileen maamulka Puntland la jelamisigiisaba xatee anigoon aaminsanayn xaqiiqada haddaynu ka hadalno. Aanu idhaaho dhulka ma jeerteen ee Mudug dhanka xiga, waxa weeye walaala, aniga 100% waxaan qabaa haddii Galmudug lagu daro inay ka cadaalad dhowdaa maamulkan faasiqa ee waxa weeye Garowe dhex fadhiya. Xaqiiqa wey, waayo maciishadiina way ka raqiisan tahay, waayo walaale waxa weye quality of life baa jira, waayo waxaa jira sinaan iyo cadaalad baa jira, oo waxa weeye maamul Daarood iyo Hawiye ku mideeyey waa Mareexaan baa xagga wax kule oo sharaf kula nool. Daraatoolaan ogeyne wagash wagashtii wagardhac bay u yeerteen shalay. Miyaanu ahayn wagardhacii iyo raggii shalay soo gurmanayey markii Gaalkacyo loo xoreeyey ee Cumar Maxamuudka ay dhaheen bo walaala ileen gunta gun baa loo diraa, markii guryahooda Sacadka ay wada lahantay oo Hawiye ay qabsadeenoo waxa weeye nimankan la baabi'in rabay rag ka soo gaarayaan, miyaanu Mareexaan ahayn? Abaalkoodina waxay ugu jawaabeen waxay ahayd Waxa weeye gunta gun baa loo diraa. Marka maanta in la qayla dhaamiyo markii Dhulbahaanta meesha vacuum uu sameeyey oo vacuum uu ugu baxay in la dhaho "Daaroodow yaa daarooday", shalayna kii Farmaajo joogana la dhahayo walaalle Daarood meeshaani waxba kama ahane. Daaroodnimadu way tagta, siyaasad wey. Tanna maanta Gaalkacyo ka jirto oo Xasan uu wado oo shalay toole markii Shariif iyo Madax Sabuul iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo lacagta la siinayo 40-ka milyan loo qeybinayo la dhahay dhishiikooyinka Xamar ku aadiya. Dee maantana hadduu Xasan yimaado oo ammaanla u yeerto oo daaweyne u yeerto oo idigfaclo u yeerto oo wadilmugu u yeerto oo Ugaar Saleebaan u yeerto oo hub iyo ku taxo iyo lacag dhaqaalo siiyo oo ileen Maxamuud Saleebaan iyo Abgaal waa soo barteenaa filayaa hadda mar dambe is-aamin hadduu ka dhexeeyo, dee Xasan waa nin dameera wey, wixii Abgaalka lagu sheegayana xaqiiqay noqonaysaa. Laakiin hadda hadduu siyaasadda bedelo 8-dan bilood oo haysto oo qabaa'iladan kala hubeeyo oo dha waryaha qabaa'ilada xildhibaanka aan la haysan waxaad yeelaysaan waryaada ninkaan iisoo qabta oo xildhibaankiina raadsada, sidaabaa siyaasad iyo fuusta lagu karkarsadaa. Laakiin malabaani baa laga soo dhargayaa bah injir iyo bah saabuun iyo bah saabuun sabaayad ku karsata iyo baanu kala shaxaadanayaa. Waxaa siyaasad malabaani wey, waxaa siyaasad saxana oo soconaysa gebi ahaanba maaha. Siyaasaddu waxay tahay war ninka qatan ee beerka dhul ku haya waxaa la dhahaa walaalahay imise wiil baad awoodaa, mushaarkan intaan waa kuu siinaya, hubkaana qaado, waraa xilkiina raadsada faankuul. Siyaasadda saxdaa taa wey, adduunka wax lagu kala furfuro. Laakiin laba nin oo kala carcarood, nin dheragsan, nin wax haysta wax ugu darayaa, taas qaraabada wey. Nin wax haysta wax loogu daraa, kan baahan su wax u kabo. Siyaasadda ma aha taa, Xasanow. Xasan, siyaasadda nin wax haysta wax looguma dara, nin wax haysta wax laga dhigaa. Shalay Deni marka adigu asigoo laangaaba aad ka dhigaysay xoghayo ku ahaa, aad u soo diraysa Puntland, waad ku kasbato oo ku faa'iido ku naalooto, waxa weye madaxweynu kaaga dhigay. Shalay markuu doorashada gelayayba waa qiil lahaydoo inaad tidhaaho war heedhe doorashadan qabaa'ilaa soo dhacdayo, annagu federaalka haddaanu nahay Puntland doorashadii ka dhacday ma ictiraafsanin. Optionkaa waad haysatay, habash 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 waad soo orday, gari waa soo dhex fadhiisatay, muraad baad ka dhex raadisay, xalweysii waa kusoo khayaanay, meeshii baad soo dhex fadhiisay dig haye caleemasaarka garow waan dhex taagana. Maxaad ka faa'iida marka maanta in lagu yidhaaha la jelamaysa madaxweyne ma tihid, Gaalkacyana ma imaan kartid? Waxa weeye meeshii lagugu bireen lahaana adaa mar walba sakiinta ninkaa u dhiibta. Mar walba Ilaahay jaanisuu ku siiya. Waraabuhu waxaa la yidhi nasiibuu caano ku calfado wuu leeyahay oo uu ku calfado, laakiin nasiibuu ku caamala ilaa gafuurkii baa dheer. Mar walba weelka la gal isiina gab buu iska siiyaa. Marka Xasan waa waraabihiyo, waxa weeye Ilaahay waa u calfaa caano, laakiin gafuurkii baa dheer. Mar walbuu cab isiinaa gab buu isku siiyaa. Oo waxa weeye jaanisyo badan buu haystay inuu dadkaani oo hadda majeerteenkii oo qaatu bilaahi kala taagan oo isu soo uray oo siyaasiyan isu nacay oo bannaan kala istaagay, wuxuu ku kallifay dadkii in laba tiim oo Cismaan Maxamuuda la kala taageero, bah injir iyo bah saabuun in la kala taageero. Hafaankoolo siyaasadda waxba kama garanaysa Xasanow. Xasanow, ama dad kula taliyaa xun ama adaa siyaasadda.
Nio firi Xasan, ciduu cadow ku yahay ma jidho, ciduu dhibaato ku dadkaas sida qof caafimaad qaba camal wax ugu sheegaysaa. Wiilka kale aan siin lahaa bal iskaas ugu dhacaan malinaya.
Marka waxa weeyaana ku sii fogaanay isu soo duuduubo, siyaasaddu sideedaba wax la kasbada weeye, dad baa la beertaa. Waxa weeye xukunkana wax la beerasho weeye, wax la tabcada weeye. Ma aha wax la hanto oo macnihii toole shaaraca laga helo ama dhaxaltooyo lagu helo. Hadduu maanta maxay tahay islaanta iswalaaqaysa? Araa maxay tahay qolku qol fasaad buu noqday.
Maxaa sheegaysaa qoftaan?
War maxaa ka naqaana?
Yaa islaam Ilaahay yaqaan, war naga deg. Subxaan Allah.
Maxaa iswalaaqaysaa na soo gasho anagoo siyaasad ka hadlaya?
Walaale, calan haddaa babinaysa, calankaa babinaysa, maxay tahay? Ma dadku waa qaxooti be bela ku ciyaadhe, dadku waa qaxooti, calankaa babinaysa maxay tahay qabadhi waaya sidexa.
Marka waxa weeye Puntland haddii lagu badbaadinayo iswalaaq iyo barilux, bal waxaan rajaynayaa in bal xukunkan uu sanad 29aad aado baanu rajaynaynaa. Haddii barilux iyo calanka maryo yaroo saddex giirgiir lagu soo sawirto oo la lulo oo la dhaho hawiyaanu ku waabinaa cadowgeenna wey, habeenna Xamar loo dhuunto oo la siiyo hubna qaata la dhaho abow annaga nuka leewaaya la dhaho. Marka waxay ku tusaysaa waa daciifnimada iyo waxa weeye dadka caamadaana reer Puntlandna waxa weeye ayagoo qabyaaladiistayaala Oo waxa weye uurka ka wada buka bay haddana calankaani wuxuu noqday symbol of oppression buu.
May gabadha waa soo celinaya hadday falaqada iyadoo caadi ay ogto waxaa isbedelaya, waa u sheegi doonaa, waa soo celin doonaa insha Allah.
Marka calankaani Calankaani wuxuuba noqday calan symbol of oppression buuba noqday.
Kusoo intaa kusoo noqoto.
Qofka bini aadanka dadka oppression lagu sameeyo, dadka lagu cadaadiyo, oo waxa weeye labadii gobol iyo tuuladii yareedna la dhaho reer hebel inta ay majority ka yihiin, inta reer hebel lama degaan, inta reer hebel baa dega, inta in annaga majority ka ah. Marka 100% aniga waxaan qabaa waxaan in demolish lagu sameeyo gebi ahaanba, in waxaan reconstruction haddii kow lagu sameeyo. Waayo Siciid Cabdullaahi Deni iyo ilma adeeradii waxa weeye hal mabda bay aaminsan yihiinoo calankan giirgiirka intoo nin walba ku socan karo oo qof walba laga dhaadhici karo jiritaankiisa sanka laga geliyo. Maanta waxaan ogeyn wiil yaraa la xiro, calan ku istaagay, 6 bilood oo xabsi baa lagu xakumay. Sharciga iyo qaanuunka iyo cutubka loo tiigsaday ilaa al'aana ma naqaano. Waxa uun keliya loo tiigsaday baa waxay tahay wiilkani waa calankii reer hebel buu ku istaagay wey. Wallaahi bilaahi tallaahi aanan wax kala ahayn. Qofka markii lagu xirayo oo dunida caadiga saxda bini aadam ku nool ee dowladaha ka jiraan, waxaa lagu leeyahay war hadha markii lagu xirayo qodobka hebel hebel. Hadda for example dalka Maraykanka calankiisa haddaad gubto, askariga intuu ku yimaado kuma xiri karo, ilaan constitution ma jiro oo dhahayo code hebel buu jabiyey. Laakiin waxa weeye waa dunida caadiga waa lagu fiirinaa, lagaa dhaqaaqay inuu shacabka ku jawaabo mooye. Laakiin sidee bay ku dhacday nin baa calan ku istaagay, baa wiil yar oo caruur yara baa 6 bilood xabsi lagu geeyey? Warheedha meeshaani dad caadiya maba ku noolaba, Suhaybo, dad caadiya oo insaan sawi maba ku noolaba. See wiilka yar hadda sharci noocee maxkamadda ku xirta? Meeshaani maxkamad ma jiro. Waa waxa weeye ciyaal faacali wey. Waxa ugu dhow aniga ogaan karo ciyaal faacali baa markii mid waxaa jiri jiray Kaaraan fadhiyo oo Cali Cali hebelkaal dhihi jiray oo miisaan buu haysan jiray. Wuxuu dhihi jiray naagtii 50 kiilo ka badata ama nin ka bata 1000 shilin baa ka qaadaya oo baada. Marka waa nafsu scenario ciyaal faacaliga, waa ciyaal faacali oo shaar dowladda soo gashta wey. Deni maanta waxa weeye kitaab bay furi jireen ciyaal faacaliga. Waxaa kuu soo baxay maanta in cidiyaha lagaaga jibiyo qori, waxaa kuu soo baxay in futada bateri lagaa geliyo. Ciyaal faacaliga kitaabkaa la soo baxay markii dowladda dhexe ay ka baxda meesha. Waa nafsu ciyaal faacali, waa buugga ay ku akrinayaan ma taqaanid, xukunka lagugu qaadayaan ma taqaanid. Waxa weeye waa ha yacdo, waa caawa waa kacnay, waa dhaqaaqnay, ha yaacdo. Haddaa calankayga ku istaagteen 6 bilood aan ku xidhinaa ayadoona sharci dastuur lagu fiirinayn, waa adiga hawjaco alloo sahal wey. Laakiin wiilkaa yarka hadda oo caruurta yara mustaqbalkiisa muxuu ku seegay? 6 bilood muxuu ku seegaya? Ma calan yaroo xunoo giirgiira annagaaba gubaynaba haddii saata annaaba berritoole intaa soo qaato beejkaygaan soo gelinaa gubaya aniga. Bal kaala hadday hooyadan dhashay bal wax igu sameeya. Sidee baa wiil yar ku xirtaa 6 bilooda oo noloshiisa ugu seejisaan xabsiyadiina oo cunnada aana ka jirin oo meesha ummadda gaajo ugu baktiy? See baad ugu xirtaan? Biayi qaanuun, biayi sharci, biayi nidaam baad ku xiraysaan? Hay, waxa weeye calankiinu ma munazal ba, ma samadu ka soo degin? Ma ku soo degin. Ninka Ilaahay caynaya, nebiyada caynaya, qabaa'ilada caynaya, madaxtooyada loo furaya. Kabtan Ayuub baa xarig u baahan, asiga maad xirti. Majeerteen buu cay, Harti buu cay, Daarood buu cay, Hawiyuu cay, madaxtooyadana waad gelis. Calanka xunkaan ee najiskaa ee qurunkaana ee giirgiirkaana oo waxa weeye ma anzala Allahu bihi min sultaanun, habar jambeelan ay qortay meel baad saarteen. Xukunkan waxa weeye walaal xukun faashista, xukun daalima weeye. Xasan Shiikhna hadduu ka soo gaari weeyo, habar walba iyo wiil walba iyo cunug walba oo dhib halka ka soo gaaro, amaamullahi asaa mas-uulka ah, asigaa aakhira la weydiinaya. Wiilkan yar ee maanta calanka xunka najiska giirgiirka leh ee garowga ka lulusha ee caawa la lululaya, waxa weeye wiil ku istaagay 6 bilood inuu ku mutaysto xabsiga oo asigoo wiil yara oo mustaqbal leh, waxa weeye Xasan Sheikh baa laga weydiinaya inay arrintaana dowladda federaalkuna ay ka warhaysay ahayd sidii gabadhii Hargeysa ugu umul baxday oo aan argagin xuquuqul insaanka warqaday usoo saartay. Baa anagu doonaynaa wiilkan yar ee maanta lagu xiray calanka xunka giirgiirka ku istaagay 6 bilood ku mutaystay, waxaan doonaynaa inaad warqad ka soo saartaan. Xasanow, Gaalkacyaad joogtaa, Puntland maanta waad u dhowdahay, waana aragtaa, waanad maqashaa in macnihii toole bini aadanka Ilaahay abuurta oo xorta ahaa in la adoonsado Soomaaliya gudaheeda. Waxaale waa nooc min la adoonsi wey, iyadoo shaar dowladeeda isu isticmaalaya.
Adiguna waxaan doonaa Garowe inaad adoonsata Xasan. Ile adoonsi kama fiicna ilaane. Adoonsi walaala kama fiicna. Haddii maamulkan jabhadani faashiistaha ee waxa weeye haddii sharci dastuur ay iska qorqoranayaan ee qofka calankooda giirgiir ku istaaga ay xirayaan, dee adiguna waxaad ku xiri kartaa hanjabaad ay dowladdii federaalka ee dastuuriga ahayd oo ay haysatay mandate-ka oo 8 bilood u harsan yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda baa khatar la geliyo. Waaba waxa weeye, waaba noocaani, waaba dil qaran wey, toogasho qaran wey, waa khiyaano qaran wey. Khiyaano qaranna dastuurkana ku qoro, waxaad ku qorataa inay dil toogasho ay tahay. Nidaamkii jabhadihii ay soo Siyaad Barre, Allah u naxariista, sameeyey oo shalay tole markii uu soo koray kacaan baa markuu dhahay raggii ugu sokeeyey dhan uu baabi'iyey. Adiguna sidaa samey, daniisoo kuma keenin. Sharci dastuur u qorqoro, gaalow dastuurka way ixtiraamaan. Xasan waa Deni waa dembiile, soo xir. Ciidamo yaroo waxaad u dirsataa Soo Afrikaana kuu soo qabanaya, soo qabo. Cidnaha kala tashan waddankan, adaa aabbihi hooyo ah. Yaad kala tashanaysaa adig? Adig baa madaxweyne dalka ugu sarreeya, yaad ka baqaysaa? Aan ilaahayn. Cirra soo qabo, orod bax. Maxaa maalin walba labada maamul ee kirifkirifta ay Soomaaliya ka fadhiisan lahayd waa Garowda najaasta iyo Hargeysada najaasta. Gebigooda maalin baa ku qaban kartaa. Turkidaana qurunkaa maalin walba shidaalkaad siinayso oo ayaguna anagu wax faa'iidaha nagu soo kordhinayn. Laba maadamida haystaan, Hargeysa Garowe soo qaban ama shidaalka dhiilka dambe ha siin, waddan kaloo kula shaqaysanaya sii. Adduunka anagu resource baynu leenahay, laakiin siyaasadda gudaha waa inaa fadhiisaa, tan dibadda saad ugu adkaato. Logically ma ahan adigii oo problem gudaha ku haysto oo cadow sokeeyo kuu fadhiyo oo waxa weeye niman argagixisa waa ka daran yihiin labada maamul. Labada maamul iyo argagixisadu keliya ninkaani kitaab buu haystaa, ninkaana dastuur uu giirgiirto oo xariiqday oo base dhan aanan lahayn oo axdi qarameed iyo heshiis bulsho aana ku joogin buu maalin walba wax ku darsadaa. Caawa anaa xanaaqay, berritoole waxaa macquula dan inuu wareegto soo saaro, u dhaho Xasan hadduu Garow yimaado intuu nool yahay waa xeraya, xabsi daa'im wey. Ile meeshaan barlamaan ma jiro, ma jiro odayaal ma jiro, isimo ma jiraan. Isimadaydi annaga markii ugu dambeysay ayagoo hoteelka Muqdisho jiifaa inoogu dambeysay. Annagoo isinkayga ilaa hadda ma hayno meeluu ku dambeeyey. Xamar buu fadhiyaa, halkaa buu fadhiyaa. Marka waxaad yeelaysaan walaalayaalow, meeshaan quruntay ee ba'day gacan biraha lagu soo qabto. Meeshaan hadda maanta waxa weeye kufrigu aayar aayar baa loo soo gelayaa. Maanta dowladda Puntland bay ku bilaabatay, kabacdina waxa weeye jamhuuriyad baa ku xigta. Meesha loo socdaan arkaa waxa weeye filinkan ayadoo ribiida baan hore waxaan ugu daawanaa Hargeysa. Waxa weeye shalay toole waxay ahayd maya waanu isu imaanaynaa markii Siyaad Barre la saaray, faqashtii la saaray. Hay faqashtii waa baxeeno, maantana annagu waxaynu nahay jamhuuriyad bay maraysaa. Jamhuuriyadda way carartay, Israa'iil bay futada la gashay. Jamhuuriyadda way soo wareertay, Laascaanay duqeyn ku bilaawday shacab maata ah. Maanta Garow way soo wareeri doontaa, Baraxley bay weerari doontaa. Same scenario waa copy paste waay. Meeshaan siyaasadna ma jirto, ilaa wax jaamacad ka soo baxa ma jiro. NGO ley dad gaajeysan baa isugu yimid oo qabiil lagu wado. Waayo Siciid Cabdullaahi Deni maanta haddaana raalli loogu ahaan lahayn waxaan uu samaynaya abadan kuma dhacayn inuu sameeyo, laakiin raalli baa loogu yahay. Asad Diyaana raalli uga, Jimcaala raalli uga, Farola raalli uga, any qabaas walba oo Xasan oo aad isdhahayso raalli buga bacala Cali Xooshkan kula fadhiyaa raalli ka waxaanu Deni ku dhaqmay. Waanaad arki doontaa sid 4 bilood kala sii, anaa ku tusaya Cali Xoosh oo kaasoo goostay oo halkaas soo istaagay oo dhahaya Xasan tuugnimaa kula shaqeynaya, tuug wey asoo ku caynaya. Anaa ku tusay tan iyo dalooli hadduusan kugu samayn, Asad Diyaanana kugu samayn. Meeshaan axdi iyo xeer waxaa jira kaad loo wax la yidhaha bay samaysteen nimankan. Kii wax ku dhega waa loo sii daayaa. Adiga shalay raggan ayagoo isbaabi'in rabo waxaa u noqotay savior u noqotay Burhaan iyo Asad Diyaana. Inaa hoosta Xamar ku samayso waa critical kuu xuma khaladka aad samaysay yahay. Waayo nimankaani haddii run sheegaa markaas isku maran lahayn, laakiin adaa kala badbaadiyey. Adoo isdhahaya maybe siyaasad baa keenaysaa, Asad baa soo hubaynaysaa, waad keenaysaa, waxa weeye halkan baad intaad qabato baad ku weerar tegaysaa. Ciise hiraabkaanee wareersanna waad soo qabato, waxaad isjirin maciin ka bad. War ayagu laba nin oo isceersanaya markii la waayey xal bay noqdeen. Markii Farol la siinayay solution bay ahayd. Labadeen iyayna isku dhicine kan noogu yaraan iska siinaba, sidaaba ku tega Farol. Laakiin adiga waxaa lagugu sheekayay annagu waaynu dagaalanaa, balaaynu nahay, Jimcaalaynu ogeynoo halkii si xuno laga qabsaday maalinka dambe loo soo celiyey.
Laakiin waxaad u baahan tahay indho daacad ku ah, dalkii jooga, dadkii kale yaqaana, deegaanka kale yaqaana baad u baahan tahay. Asad Diyaana ma daacad ba? Waa no, daacad maaha. Waayo hadduu daacad yahay Boosaasa si involuntarily ugumuusa baxeen, waayo wuxuu og yahay in qoyskiisa Deni u soo celinaya, heshiis hoosaa jira oo laysku afgartaa. Waxay tahay, waryaa, anigu dowlad baan ahay, dowladdeedan halii raaco, mandate baan haystaa inaan idin soo qabto, idinka awood bato, dadkaa tusaya meeshiina, hubkiina waa idin soo celin.
Wilaayo noo soo gaaba, dadka kalena siine.
Hubkii ina Diyaana laga qaatana waa loo celiyey, Xasano. Maanta way haystaan nimankii. Hay, lacagna waa kaa baxday, hubna waa kaa baxay, magacaana ba 8 biloodna waa ku hadhay, waana kuu soo dhig, boqor.
Waayahay, qadra falaqada ma la socotaa? Qadrada hore oo calanka reer oo baalka.
Haa, in adeer, waa la socdaaye. Waxaan kuu soo diray maaragtay meeshii Qardhayba ka xabadii ka dhacaysaaye.
Xabadii aa bilowtay.
Bilaabata kuwa Cumar Maxamuuda dhoodida la caydhsanayeybe. Banaanka cad baa la eryanaya kuwa Cumar Maxamuuda.
Sii daa, sii daa. Dadkaa soo qaxay. Sii daa.
Ma kuwaa la eryanaya, xabadina way isku dhacdo, way isku bislaatay. Waa aniga kuu soo diray fiidiyowga, eeg.
Qardho dhexdeeda miya?
Qardho, Qardho.
Wilaaga u dir, wilaaga u dir, wilaaga ugu dir.
Yaa.
Wilaaga ugu dir, wilaaga WhatsApp kuu soo diray.
War waa Waa 30kii wiil weeye anaa ahay oo kuusoo diri karaa.
Haa.
Haddii xabaddu socotaa soo maaha?
Dhoodi maaragtay in adeer.
Maya, War wiilashii bahdir wey, waa laga qabtaniyo.
War maya, isu xabad hadda socotaa in waxba
Waa Cumar Maxamuud bay yidhahdeen, waa
Kii baan horta ogaan weysa, tanna ogaan weysa. Hay, sii daa, qadra.
Waa Cumar Maxamuud baa la yidhi wiilasha la eryanaya, waa Cumar Maxamuud. Eeri boodhkiibaa laga soo saaro, waa la eryanayaa madaarkii. Marka waxaa loo saaray xagga banaanka ee dhoodida.
Ku soco.
Waa marka halkaana way ka bilaabatayoo raggii banaanka la eryanaya iyo dumarkii banaanka yaacayaan, xabadiina dhush dhac bacdaas isku haysaa. Dee inaanu halkaana wax ka dhacay garan maayo. Ninkii maanta idinka dhintayna waa idinka tacsiday, waa idinka tacsidanaya faamiligii iyo idinka oy dhanba, insha Allah bismillaahi kariim.
Thank you, nader macaanto. Laakiin ninka maanta dhintay, ninka waa loo dilay, la soco.
Idinka tacsidanaya adigiyo
Ninka maanta, ninka waa loo dilay, la soco.
Waa ogahay, waa ogahay inaadeer. Waa boqorka miyuu ahaa wadaadkani?
Boqorka haa, 19 cunug buu ka tegey. Laakiin ninkii markiiba loo dilay, ninkii la qabtay bo isla markiiba ninkii markuu dilay. Horta maanta waxaa la burburiyey oo meesha burbur ka dhacay 49 guri baa la burburiyey horta oo dabka lagu daray. Way xabaddu socoto, ma garatay?
Waa Gaalkacyo miyaa?
Gaalkacyo dhexdeeda haa, 49 guri. Adiga 30, macnaha isheeg, 900 oo qoysna waxay u qaxeen galka dhinaca Galmudug bay u qaxeen. Adiga 1000 qoysas gaarayeen dhankan kale aadeen, wixii kalena banaanka joogaan, wixii baabuur haysteen dhankaas Garowe iska aadeen. Guryahoodina waa la burburiyey, islaamihii iyo reerkii iyo wixii dhan bay guryahooda banaanka joogaan. Wiilkiina wiilka markiiba uu saa ugu sameeyey waxa isla markii waa la qabtay. Boqorkii boqortooyada ama waa soo qabteen. Isde anaga ma ahan dadkan oo aan aarsan karin iyo waxaas ma nihin. Isla markii waa soo qabteen, ninkiiba meel bay ku xareen. Marka meel ku xareen, nimankan qorya la soo baxeen. Isla markii qorya la soo baxeen arkeen meesha wiilasha boqortooyada ama la soo ee kala soo baxeen ee ku xareeyeen, isla daqiiqadana baas bay ku jeexeen, labada meed waa yaalaan.
Haa, inaadeer, qol baan ka soo maqlay haddeer aan
Waa aarsan, waa aarsan. Anaga de anaga
Marka inaadeer uu samiriyey iimaan saadaqa Allah idin siiyo.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Boqortooyada ama la cidna uma ooyaan, dadkan uma ooyaan.
May, maya, dee waa caruurtiisa Ilaahay samir iyo hooyadii iyo xaaskiisii iyo inta eelaba Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, jannadana Allah geeyo.
Sinaya.
Halkaana way ka socotaa, waa aniga fiidiyoga kuu soo diray. Marka inaadeero nimankii Cumar maca nimankii ninkii mulaaxa ahaa, ninkii mulaaxaha dadka ma dhammaynaya, ma isku dirayaa? Dab baaba adduunka ka dhacaye.
Maya, arrinta hadda waan ku fahansiiyey, Qadroy, almar isu anaa ku fahansinayay.
Haye.
Maalin hore 65 qofaa la dilay intay qariyeen raggi la dilay oo weliba wiilasha rabicidyaan oo indhaha gadgududina ay u badan yihiin, ma garatay? Cid u artayna ma jidho. Weliba Ismaan Maxamuud baa ku jiray oo Ribcidyaan baa ku jiray oo Majarteen kale ku jiray oo Hartiga qaar baa ku jiray. Raggaas macnaha halkaa lagu sameeyey oo dhibaatada loo geystay bay horta ummadda dhan u wada maleeyeen. Haddaba dhegeyso, anaa waxay ku fahansinayeen maantay damceen inay sida oo kale macnaha i sheegeen inay sameeyaan isku dayeen. Wiilka wuxuu haystay 30 iyo adiga gaaraya 35 wuxuu haystay cagaftaan uu guryaha lagu dilmay. Wiilku nin wax bartuu ahaa, nin wax bartay oo iyaga hataa wax baruu ahaa oo taajir ah oo lacag haysta oo ninka meesha ugu lacag badan ah buu ahaa.
Waayahay, taa waa taa. Marka ninkan waa laga kireystay, waxaa laga kireystay baasha bahaladan guryaha lagu dumiya, cagafta waa taqaan. Niman dheer buu ahaa, wixii baa laga kireystay. Marka asagii markii wixii laga kireystay, inaadeer ninkan oo meel ilmihiisi geeyay asagoo banaanka taalo gurigiisii lagu dumiyay, asagoo ordaya wuxuu yidhi: "Warniyow, ilmihii meelaan geeyay ma haysto, waxa ma haysto, waa rafaadsana, waa silaacsanahay, guri cagaftaada lagu dumiyay meesha." War anaa keligay ma ahayn buu dhahay, dowladda ay sugtay waxa waa kiraystu dhahay, waa hadda anoo baabuurta kaa kiraysto oo kale weeyaan. Waayahay, taa waa taa. Isla markiiba waxaa dhacay marka wiilkan qaduu doontay, wuxuu dhahay: "War walba iga war sug, anigana waxbaan ku siinayaa." Qadana wuu doontay ninkan. Wiilka ama Allah markuu qadadii doontay wuxuu yidhi: "Bal waa soo laabanaya." "Ordino iga tag," buu dhahay, "niyo nin waalan baa tahay, dee ilmahaada aniga kaa murmino dani ka doonu dha, meesha dowlad baa ka jidheye." Waayahay, isla markii wiilka qaduu doontay wuu baxay, meeshuu ku soo laabtay. Marka dadkan waa cawaan, dadka iskama celin karaan, gaad may yaqaaniin. Isla daqiiqa shaqaalihiisuu kala diray, shaqaalihii wuxuu kala diray, wuxuu dhahay: "Qado doonta." Qayrna wuxuu dhahay: "Qado u soo qaad." Waayahay, wiilkii adiga dhowr intaasoo qof oo u shaqaynaysa shaqaale ah xafiiskiisuu fadhiya. Xafiiska markuu inuu furay uu ogaaday, marka horena wuu ka tegey. Xafiiska inuu furay markuu ogaaday wuu soo dhuuntay, derbiguu ku soo gabday, qoriguu soo qaatay. Wiilkii oo xafiiska fadhiya waxba ogeyn, qoryihiisii dadkii ilaalinayeen macnaha aysan ogeyn, buu soo baxay, baas buu ku jeexay. Baas buu ku jeexay, shaqaalihaa soo wada yaacay, shaqaalihaa meesha yimi, intaasoo qof oo kulan baa shaqaale u ahayd oo nin lacag haysto oo taajir wax bartay. Waayahay, taa waa taa. Markuu soo ordayba ninkan wiilkii in la dilay markay arkeen, isla markiiba shaqaalaha, wiilkaasna waa wiil macnaha afar xaas buu lahaa, 19 wiil buu dhalay, 19 cunug buu dhalay oo rag u badan yahay buu dhalay. Isla markiiba adiga shaqaalihaa soo yaacay, dhag, ninka waa la qabtay. Wiilishii madariisa meesha jooga, ninka waa la qabtay, maba uusan baxsanbo. Saa la qabay ninkii. Markii la qabtaybo isla daqiiqadii waxaa la yiri aye ninkii markii la qabtay hore lagama dilinayo, meel bay ku xirteen, meel waxay ku xirteen, xabsiga ku xirteen. Way soo baxeen, wiilkii la soo qaaday, talaagadii baa la geliyey. Waa markaas waxay arkaan raggaan oo qoryada wata iyagana Cumar Xamuudka da Cumar Xamuudka meed ay ku istaagaan iyo dad ay laayar u barteen moogta. Raggaana amaala la yidhahdaa, ma cabsadaan. Amaalaho dagaalka waa yaqaan, mana cabsadaan. Isla daqiiqadiiba iyagoo ordaya waxay sameeyeen qorigii way soo baxeen, qoryahooda soo qaateen. Yaa qoryo u soo wadateen? Annaga ahaa. Carabta laabiska diya dheheen. Ninkiina xoog bay ula soo baxeen. Isla daqiiqadii ninka xoog ula soo baxeen, banaanka keeneen, baas bay ku jeexeen. Dhaqdhaqaaq haddaa samaysiin baa la dhaqdhaqaaq haddaa dhaqdhaqaaq samaysiin baa la dhahay, yaa tos baan ii laynayna. Raggaan rag qosla maaha, rag cabsa maaha, ragga waa rag indhaga guduun reer Mudug wey ama laha Mudug waa ku badan yihiin. Isla markiiba dhaqdhaqaaqa ma samayn. Ninkii qabteen way dileen, labada meed baa la saga dhigay, talaagada geliyaa la tumar waa la duugayahay. Haa, dhalfadiina meelaha la aadaa lagu dhahay, dhaqdhaqaaqana ma samayn kartiin baa lagu yidhi. Isla daqiiqadiiba adiga raggaan dantooda ay qabsadeen, ciidankoodii waxooda isku aruursadeen, meel bay iskugu tageen dhac saa. Marka maxaa dhacay? Marka guryihii la dumiyey adiga 30 adiga dad gaaraya 900 oo qoys gaaraya dhankan waxay u qaxeen Galmudug oo ilmahoodii iyo reerkoodii bannaanka jiifaaneen, wax ma haystaan. Dhankiina barxaddii iska jiijiifaan, wax ma haystaan, sida dad macnaha waxba haysan kule. Qaar kalena Garow ay aadeen. Marka dee dadka hadda ragga hadda dagaalamayo waa ragga guryaha laga burburiyey. Annaga dee wax ma qarino. Weligay qolkeyga ma ka maqasho qofaa laiga dilay iyo qofaa laiga yeelay iyo qofaa saan la sameeyey? Weligaa ma maqasho qolkeyga?
May Xaashaa lillah, xaashaa lillah, weligii kaama maqal.
Haa, Dadka marka annaga dad cabsada ma nihin inaad arag. Waa ma u oynin hataa aniga 19 cunug buu dhalay, cid loo oynaa ma jidho, waana loo aaray. Waayahay, taas waa taa. Marka arrinta meesha jidha haddaba kuu sheegaya. Markaa baqbaqdii iyo Puntland annagaa iskale iyo sheekadii waa soo dhammaatay. Xabadda marka hadda kelima ahna, xaggana xabadda hadday ka bilaabato, because ilmihii iyo wixii maantadii bay ku dhumaan, bannaanka yaalaan, bannaanka yaacsan yihiin. Raggan waa looma ooyaan weeyaan, bannaanka iska yaacsan. Inaan arrinta taas bay ahayd. De anaga waxaan rabnaa marka 67-da qof oo la dilay oo Garow Galkacyo dhexdeeda intii lagu dilay oo lagu horneekiyey oo weliba la duubay oo lagu hordul ciyaaray inay ku quus qaataan oo dadka in la iska celin kara in la tusaa la rabaa. Way halkaas ka qaada falanqada.
Nin adeer, sababta waxaa weeye dibiga u gowrac way ishu ha ku quusatee.
Qadro.
Marka nimankani siday wax yeeleen si bili-aadannimo ama ahayn, I don't know waxay fahmeen. Waa iska celiseen idinku. Reer Bicidyahanna waa niman iska celin karo. Reer Bicidyahan hawdkaan isla deganahay. Marka nimanka reer Bicidyahankuna waa niman iyaguna idinkoo kale ahoo xabad aad iyo boqinba. Marka waana tanoo imika meel kaleba ka bilaabata, wataa Qardho ka socota. Marka wallaahi bilaahi tallaahi, Deni Xasan Sheikh baa nagu soo duulayuu dadkii ku kiciyey. Xasan hadduu yimaadana meeshii Baraxley buu imanayaa, caruurtii maatadii iyo caruurtii bacadkay fadhidaa. Danay Heeg heeg ba meelaan ahayn la geyn maayo, sababtoo ah waa dulmiile, waa ninka intaasoo qof dulmiga maanta u geystay. Warbal iminka hadduu yidhi ninkaas baraxle baan imanaya, waa nin Hawiye oo Hiraab oo muxuu qoryaha isla yihiin. Hadduu xaafadooda imanaya, maxaa laga rabaa? So maaha iminkana in niman kale dhalinyaraha lagu laayo. Waxaasoo dhan sakhraangeestiir iyo balaayo afka xunay cudama qaalaya ilkaha nuu samaynay, kii nijaasada ahaa ayaa waxaa wada oo magaaladiisa u galganay. Nin Cumar Maxamuudan oo halkaasuu isaga garaacayay wuu istalooliyey. Marka ninkaas waa kalab weeye, ilma xalaal wallaahi nuuna ahayn. Wakaas de maxaa la samaynayaa? Adduunka waa kasaa rogay. Maalin hore nin baa lahaa meelu ku abtirsanana ma naqaano. Marka wallaahi bilaahi tallaahi dab buu suray dadkii qabow intuu yimi buu dab suray oo sidaa nafkii yidhi oo sidaa yidhi oo sidaa iyo xaaskii yidhi oo saa yidhi. Wakaa odaygii dee mulaaxana raacday ee dadkii gamka siisay. Bal qofka ninka 19 caruura maanta dhinaciisii weli dhulka la dhigin ee meydka hadday ee ka dul ooyayaan iyo kuwa bacadka tuban ee maanta dayaca iyo roobka iyo dhaxanta. War dadkan cuqubadiisa xaggee la geynaya? War inaadar anigu qof iska qalbi jilicsan baana wallaahi, markaasaan iska muraar dilaacaabee. Insha Allah bismillahi karim waa idinla joogaa.
Kinga Suhaybo, horta arrin baan kaaga sheekeynayaa qosol badan. Horta Kinga Suhaybo, caawa Habargidir waa inaa noo doontaa. Guferna Sacad waxaan rabnaa inaan weydiino Cumar Xamuud.
Waxaas kama hadlayna anaga saaxib. Faraqada meesha taalla ka hadal. Sacadka waa lima laandheer. Faraqada meesha taalla walaal ka hadal.
Falaaqada soo saa maaha madaxweyne Deni
Falanqada meesha taalla iyo ka hadal maanta maantida banaanka yaacsan oo guryihii lagubo.
Maantadu tahay anu kiiskayga dabageey, kiiskayga dabageey marka.
Caawa dhan baa joogta kiisa ka dabageyna maxaa toban mar baa qolka isagu wax ada og iga dabagaya inaa qaadan kaas mudka soo baxayo.
Suhaybow, horta mawduuca sawirka meesha saaran waxaa noogu soo dartaa guryaha la dumiyey. Waa qodob. Qodob kale aduxya annagaa mawduuca la soconay, horena ugu soconaynaa. Niyow, horta guryaha kala la dumiyey oo cagafta la geliyey iyo accidentiga shilkaayo ka dhacay, accidentiga shilkaayo ka dhacay laba reer buu dhex maray. Jawaab iyo jawaab celin bayna maraysaa hadda xaaladdu, waana mataqaanaa iyadu meel bay fuulaysaa. Tan dumintu waa soconaysaa iyadu. Wax kasta oo Gaalkacyo bilicdeeda iyo danteeda ku jidha waa la wadayaa, fahmaysaan?
Codkaa korna u qaad, codkaa korna u qaad.
Tan duminta Gaalkacyooda, guryaha la duminayo iyo wadooyinka la furayo iyo dhulka biyo mareenkayo la furayo, iyadu waa soconaysaa.
Wareer barsaashada qaraaca waana soo wada qabanaya inaad wax meesha falanqada meesha taalla ma la socotaa mise lama?